Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Soomaali Wadani TV. Aalaaba waxaad ugu barataan barnaamijyada wacyigelinta bulshada qeybeeda kala duwan iyo dooda. Caawa barnaamijkeenu yaa caawa yaa inoo martiya. Caawa martida barnaamijka qayb kala qaadan doonta, ila daadii doonta, waa wacyigeliyaha weyn oo aalaa barnaamij Soomaali Wadani TV wacyigelinta baryahanse aan kala maqnayn howlo shaqo dartood. Caawa isku soo noqonay. Caawa barnaamijkaas ayla daadii doona insha Allah, isigoo jooga Xasan oo jooga Netherland. Xasan oo ogtiin inuu yahay nin aqoon-yahan, isla markaasna reer Netherland. Caawa waxaan jecelnahay bal inaan qaada dhigno mawduuceenan xasaasiga ah oo ciwaankeena caawa kaga dhignay musharaxnimada Xasan Cali Kheyre. Maxaa loogu qeydiyey? Taasoo aan arkayno oon hore u dhicin, dhaqan aan horey soo dhaqan siyaasadeed oo dalka Soomaaliya ku cusub ah, horey uma dhicin. Waxaa la arki jiray madaxweyne markuu soo sharaxo madaxweyne la qabsado waa arki jiray, laakiin musharax markuu soo sharaxay laga wada qayliyey, muxaafid iyo mucaaradba ay ka wada qayliyeen. Caawa taasaanu qaadaa dhigi doonaa. Aragtida dadweynaha Soomaaliyeedna waa qaadaa dhigi doonaa gobollada qaarkood iyo waddanka Ingiriiska. Caawa ayana marti waxaa noogu ah Cabdiqaadir Nadaara ood aalaaba u barateen wariye weyna, iyo maxaa ayaanle Xuseen Cabdi. Insha Allah iyana waa soo gudbi doonaa marka horeysa, balse waxaan kusoo dhaweynaa Somaali Wadani TV Xasan. Xasan, welcome.
Asalaam, aad iyo aad u mahadsan tahay Soomaali Wadani TV. Axmed, aad iyo aad u mahadsan tahay, maasha Allah, Ilahi ku barakeeye. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed wadaninimada jecel, waddankooda jecel, waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Insha Allahu caawa waxaan ka hadli doonaa musharaxa madaxweynaha, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo dhammaan musharaxiinta. Qof walba muwaadin xaq uu leeyahay inuu madaxweyne noqdo, laakiin ummadda Soomaaliyeed si qalad ay wax u fahamsan tahay. Qofka hadduu musharax yidhaahdo musharaxaan ahay, in isla markiiba macnaha wax laga sheego. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ummad codkaadaad leedahay, laakiin xaq uma lihid qof bini'aadan inaad aflagaadaysid ama waxaad tiraahdo. Codkaada waxaad siin kartaa qofka adiga aad jeceshahay sii, intaasaad ku eg tahay. Laakiin haddii colaad aad abuurtid ama qof musharaxaad wax ka sheegtid, birrina uu ninkii Ilaahay amarkiisa insha Allah uu guulaysto, ogow 4 sano oo jiraha caloosha ku fadhinayso. Marka waxaa kuu fiican codkaada inaad ku tartantid, qofkaad siinaysa aad siisid, laakiin ummadda aan la aflagaadayn. Musharaxiinta Soomaaliyeed cidna waxaan laga sheegin, laakiin qofka xaq wuxuu leeyahay codkiisa inuu qof siiyo. Marka insha Allahu caawa taasaan ka hadli doonaa. Ra-iisul wasaarihii horena Xasan Cali Khayrna waxaan leeyahay soo dhawaaw, musharaxiintaad ka mid tahay, taageerayaal badanaad leedahay. Dadka dhaliilaayana waxaan leeyahay war Ilaahay ka boqo, oo birrita ninkaas hadduu madaxweyne noqdo 4 sano oo calool xanuun iyo idinku dhicin. Qofkaad taageeraysa qofkaada taageer. Ummadda Soomaaliyeed waa isku mid, musharaxiinta waa isku mid, Soomaaliya waa walaalo, waddankaana annagaa leh, annagoo dhammaale. Insha Allah waxaa muhiim ah inaad wadani tahay, waddanka aad difaacaysa bas, laakiin shaksi musharaxa waddanka hogaaminayo ixtiraam uu kaa mudan yahay, codkaadana qofkaa doontaad siin kartaa. Intaas insha Allah waa soo dhaweyntii. Marka daadiyaha barnaamijka Axmed aan ku celin doonaa oo insha Allah asigan noo daadihin doono kolley barnaamijkan uu gudagalayna insha Allah.
Allah ciisak, Allah ciisak, mahad ha kaa gaarto, mahad ha kaa gaarto. Aad iyo aadan kaaga mahad celina Xasan. Bal horta intaan Xasano insha Allah u gedan, horta su'aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo Xasano. Su'aashaan ku weydiina waxay tahay Su'aashaan ku weydiina waxay tahay, Xasan Cali Kheyre isagoon xaflad iyo abaabul weyn samaynin ayuu barta Facebook oo ku leeyahay ayuu wuxuu kusoo qoray hadal aad u macaan oo qabow oo isla markaasina mas-uuliyad ay ku dheehan tahay, kaasoo ah markaan arkay fiiriyey xaaladda dalku ku sugan yahay, markaan arkay uu yidhi qaxitaan fiican uu sameeyey, araar fiican buu bixiyey, inuu musharax yahay meesha ugu dambeysay ayuu kusoo geeshatay.
Soo dhawow insha Allah, maasha Allah.
Waxaan kaa rabaa marka intaasu waxay ahayd bixinta uu asaga uu bixiyey inuu yahay musharax. Marka taasi dad badan baa ka qeyriyey oy dhaawac weyn u geystay. Waxaan rabaa bal adagoo mahadsan bal inaad hal iyo laba ka tiraahdo sababaha kalifaya, weliba mucaarad u badan oo kooxihii mucaaradka oo laftiisu isku system ay ahaayeen oo mucaarad wada ahaayeen, inay mucaaradnimadiisa ay dagaal ka muujiyaan. Bal waxaan rabaa bal taas bal xaggaada. Haye.
Taasaan kuu sheegaya Axmed, taas maasha Allah waa wada ognahay. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre wanaaggii uu muujiyey, kartidii uu muujiyey, sida dhalinyarta Soomaaliyeed ay u taageersan yihiin.
Asigii iyo waxaan hubaa iyo madaxweyne Farmaajo bese inay tartami doonaan. Dadkan kalena rajo xume ay ku abuurtay ah labadii nin ee hogaaminaya waddanka ee 3da sano iyo barka saaxiibada ahay haddii iskala qaybiyeen oo laba madaxweyne ay soo sharaxeen, nimankaa mucaaradkooda arkayso oo markii horeba halluu ku taagnaay, rajo xumiyaa usoo hoyatay. Waxay ogyihiin meeshaas xabad dambe inayna ka helayn. Ragga tartami doona ay yihiin labadaa nin.
Marka waxaad leedahay taas marka waxay tusaysaa dhibka waxaa geliyay, taasaa keentay inay oo rajaxumadaa keentay inay isla markiiba ka qayliyaan aad leedahay.
Aad iyo aad, aad wax raje ma laha nimankaas, iska ilow, wax raje ma laha. Ragga meesha ku hardami doono waa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo. Ninkii soo baxay insha Allahu uu Ilaahay u calfo waddankaas hogaamin doono. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay qofkaad codkaada siinayso si, laakiin mucaaridnimo iyo aflagaado waa doqonnimo, wax fiican ma ahan. Facaadayna kaa reebaysaa, birrina 4 sano cuduray kuu haynaysaa, calool xanuun ku dilaayo, Facebook unbaad ka qaylinaysaa, cid geediga kuu joojinaysana ma laha. Nimankaas mucaaradkana ayagana waxaan leeyahay shacabkooda ha ka mid noqdaan. Meeshaas wax rajo oo idinkaga muuqdo ma laha. Runta haddaad rabtaan, labada nin ee hartamaysa waa labadaa nin.
Allah Ciise, Allah Ciise, maada kaa gaarto. Bal markaan waxaan u gudbaynaa xagga aragtida reer gobollada qaarkood, magaala gobolka Puntland, maamul goboleedka Puntland, dhalinyaro dad Soomaaliyeed oo shacab Soomaaliyeed oo la wareysana insha Allah. Bal wareysiga shacabkaas aan dhegeysan oo isku soo noqonana insha Allah.
Ra'yigayga dhanka musharaxnimada ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre aad baan u soo dhawaynaynaa. Weliba waxaan aaminsanahay inuu yahay dadka tirada yar ee soo noolayn kara rajada ummadda Soomaaliyeed. Sidaan aniga fikir aan aaminsanahay, waxaan rajaynayaa Xasan Cali Khayre inuu insha Allah doorashada soo socota taariikh lama ilaawaana dhigi doono, noqona doono iftiinkii hore mar noo soo maray, mar labaad noo soo noqona insha Allah biidni Illahi kariim.
U sharxan yahay doorashada madaxtinimada Soomaaliya waa soo dhoweynaynaa waana taageeraynaa, maadaama waxqabadkiisii aan ogeyn. Ra-iisul wasaaruhu aad buu u shaqeeyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu ku guuleysto xilka madaxtinimada, waana soo dhoweynaynaa ra-iisul wasaaraha.
Ra'yi ahaan sharaxaadda Xasan Cali Khayre waxaan u arkaa sanadkan 2020-ka iyo muddada 4ta sano soo socota insha Allah inuu guulaysan doono, waayo intii muddada uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ahaa wax badan ayuu qabtay, ay ka mid tahay xag dalku dhaqaale iyo xag ciidan iyo dhan walbaba. Ra'yi ahaan waxaan qabaa haddii ay sanadkan ay tahay one man iyo one vote, insha Allah waxaan rajaynayaa inuu guulaysan doono. Haddii golaha xaq baarlamaanku ay ku soo baxaana, waxaan rajaynayaa inay noo doortaan madaxweynaha.
Soo sharaxa uu soo sharxay ra'iisul wasaare Khayre waxaan u arkaa inay tahay mid muhiim ah, waayo wuxuu waddanka uga tegey wanaag, intuu joogayna wanaag buu uga tegey, markuu ka tegayna magac buu uga tegey, oo waxa weeye wuxuu muujiyey tanaasul ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa u riyaaqday, oo ah wax lagu qiimayn karo qofka Soomaaliga ah, tanaasulka waxyaalaha lagu qiimayn karo.
Allah Ciise, maasha Allah. Xasan, maxaa kaaga baxay reer Boos, reer Puntland aragtidooda maxaa kaaga baxay?
New reer Puntland waxaa joogaan dhalinyaro aad iyo aad muwadaniyadda u jecel, waddankooda jecel. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayrena saaxiibo dhow ay ahaayeen, marar badan uu meesha tegay si fiican loogu soo dhaweeyey. Gaalkacyo oo kale waan ognahay, ninkii Dani ahay oo diidan waa tii xoog ay kusoo dhaweeyeen. Waxaa kaloo lamid ah dhalinyarta gobolka Hiiraan, waxaa kaloo lamid ah dhalinyarta maxay ahayd gobolka Banaadir. Xasan Cali Khayre horta waxaa fiicnaan lahayd in la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah. Waxaan hubaa in asiga loogu shubayo, waayo dhalinyarta badan waa kasbaday, wuxuuna ku kasbaday codkarnimo iyo shaqo hufnaan, shaqadii wanaagsaneed ee uu muujiyey 3dii sano iyo barka, taasuu ku kasbaday dhalinyarta. Sport, meel sport ay ku dheelaan u dhistay, sportiivona u dhistay, waxyaabihii ay ka weydiisteen oo dhan uu qabtay.
Allah marka insha Allah waxaan jeclahay Walaal, adigoo maasan waa kugu soo celinaa, adigoo maasan aadan kugu soo celinaa, raallahaw.
Dhalinyarta la jaan qaadi karaan waxna ay la qabsan karaan.
Waxaan jeclahay marka inaan la hadlo ka qaybgala kamida barnaamijka inaan ku duwo oo South Africa jooga. Magacaada iyo halkaa joogta, saaxiib?
Okay.
South Africa.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Dacar Nabad iyo Nolol.
Maasha Allah.
Dhammaan waxaan horta halkan ka salaamayaa dad fursada siisay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, madaxda dalka Soomaaliya ugu sarreysa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo inta isaga la shaqaysaba aad baan u salaamayaa.
Maasha Allah.
Barnaamijkaaga waan dhegaystay, macnaha barnaamijka ra'iisul wasaare Xasan Cali maxaa looga qaylin kartaa haddii uu u sharaxay inuu madaxweyne noqdo oo dadka hogaamiyo? Horta nin dadka ka qaylinaya waa un dadkii shalay toole mucaaradka ahaa, dalka iyo dadkani baaba'saday oo aan dadka wax sumcada ku lahayn. Iyagii inbuu maanta haddana sumcad la'aan ku sii ridayaa oo rajadii inay qabeen buu ka sii luminayaa, sababtoo ah Xasan Cali
Marka marka waxaad leedahay waa u dhammaystiriyaad leedahay, rajada ilaahayeen buu meesha ka tirtiraad leedahay dadka Soomaalida ay ka soco weysay oo Soomaali diidka ah oo dowlad diidka ah.
Haa, wuu qoor jaray, sababtoo ah shalayba baashan nimankan siyaasad waxba kama yaqaanaan, waxay cunaan unbay yaqaanaan. Shalay toole macnaha markii ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre xilka laga qaadayey, isku dhac isaga iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka may ahayne, siyaasad bay ahayd horarka dalka dadka looga dhicinayo, ma fahamti?
Waa sax wa ileen mucaaradkii hadduu noqdo qofta mucaaradka waxaa laga rabaa qof wadani inay ahaato. Haddii dadka mucaaradka ee buri dalka looga cabsanaya hadday noqdaan dad dalka baabi'inaya, waa khatar inteeda leeg waay. Marka inay tiimka nabadii nolol ay bataan oo ay qaarna mucaarad noqdaan, qaar muxaafid noqdaan, wax loo baahan waa leedahay.
Maya, mucaaradnimo meesha maba jirto, waa la iskala qaybiyey. Laba awoodood oo hal awooda bay isku ahaayeen Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laba awoodood bay iska dhigeen. Wixii aan siyaasad wax ka aqoonin waxay u maleeyeen inay isku dhaceen. Xasan Cali Khayre waxaa loo soo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u keenay ummadda Soomaaliyeed, meeshii uu la rabay inuu gaarana waa gaarsiiyey. Maantana waxaa lagu yidhi warniyahow orod halkaa istaagay, madaxweynenimo isu sharax, ma fahamti?
Maasha Allah.
Marka waa cadowgii oo labada dhinac laga istaagay un. Cadowgii haddii labada dhinac laga istaago waa go'doon, nimanku waa go'doon. Qaylada waxaa ka keenaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad. Waxa qaylada ka keenaya waxay tahay macnaha no future, wax la future la yidhaahdo siyaasadda Soomaaliya ay ka leeyihiin baa laga cagtaray, ma fahamti?
Waa sax.
Because meesha Xasan Cali Khayre maanta soo istaago, nin kale oo soo istaagi kara ma jiro. Waxaa laga yaabaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu qiilqiil galo, ma fahamti?
Maasha Allah, aad iyo aad dacan, aad iyo aad oo mahadsan tahay saaxiib.
Marka Xasan Cali Khayre waa nin waa nin dhalinyara.
Marka waxaad leedahay caawa caawa daadkaa qaaday leedahay. Marka waxaad leedahay caawa mucaaradada daadkaa qaaday, waxayna ku turjumaysaa in dalku rajo fiican uu leeyahay oo
Maya, waa la siyaasadda dalka Soomaaliya ayaa la madax gooyey, doorashadu meeshay u socotaa la madax gooyey, ummadda Soomaaliyeed inay hore u dhaqaaqdaa la madax gooyey. Mucaarad oo dhan ama isku fiira ama xisbi ha isku samaystaan ama ha yidhaahdaan waxaanu nahay madasha xisbiyada, waxaas caawa way meesha laba qofood baa samaysa, labada qofoodna waa labada qofood ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed cadowga ka dhigay ee ka badbaadiyey, waa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, oo hadhow haddana isku noqon doona uun kii soo baxaaba uu nabadii nolol hore usii daadiyin doono.
Maasha Allah.
Ciyaartan coach iyo waxay yeeratay laacib, ma fahamti?
Allah Ciise, maasha Allah, maasha Allah. Marka waxaad leedahay halkaas ayaa iyagana lagu dhamaystiray. Allah Ciise, waa aad iyo aad u soo dhaweynaa fikirkaada.
Waa isku dhamaatay, waa la bireeyey siyaasadda Soomaaliya, saxada Soomaaliya dad baa laga tirtirayaa. Nin kale oo maanta rajo qaba oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay maanta hebel baanu dooranaynaa, dadkii la dooran lahaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed way arkeen, waxayna sameeyeen, maxaa la yidhaahdaa, waxay sameeyeen doorashadoodii sida ay ku tegi lahaayeen. Ololihii doorashada wayba ku jiraanba, saasay ku galeen. Dalkan iyo dadkan labadaa nin buu u baahan yahay. Koodii madaxweyne noqdaanna annagu aanu ku qanacsannahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ninkii madaxweyne noqda ayaanu ku qanacsannahay, oo haddii aanu nahay shacabka Soomaaliyeed, haddaan weliba anigu ahay xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed dacar iyo nabad iyo nolol, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa isu soo sharaxidda uu isu soo sharaxay mudane Xasan Cali Khayre.
Allah Ciise.
Soo dhowow baan ku leeyahay jaalla madaxweyne, aad iyo aad baanu kuu taageersannahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed meel walbay dunida dacaladeeda ka joogto, reer Boosaaso waad aragtay sida reer Puntland waad aragtay siday u kaceen oo ay u soo dhoweynayaan Soomaaliya gebi ahaanteeda iyo qubaha iyo meel walba. Xasan Cali Khayrow waa lagaa soo dhoweynayaa, soo dhowow wiilkayagiyow.
Allah Ciise, guulaysaan ku leeyahay dacar nabadii nolol Allah ku dhowraan ku leeyahay, guulaysaan ku leeyahay brother, sida soomaalinimada leh, wadaniyada leh, qeyrada leh, waana wax qof walba oo Soomaaliya ku waajiba inuu dalkiisa iyo dadkiisa cidda maamulaysa oo go'aankeeda wax kula hadlo. Waa mahadsantahay brother, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Bal markaan waxaan Allah Ciise, guulaysaan ku leeyahay brother, Allah Ciise. Waxaan rabaa marka bal inaan u noqdo Xasan. Xasanow, adigoo haddii aad fiirisay dadka hamigooda iyo haddii aad fiirisay iyo dadka riyada ay hadda ku riyoonayaan, Xasan markuu soo sharaxay iyo dadkii dila fiican u muuqato, maxay taas ku tusaysaa marka?
Wallaahi Axmedow, waxaad ogaataa dad kale adoonba aadin, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre markaan aan lafteyda muddo waayey, nimankii mucaaradka ahaay iyo madaxweyne Farmaajona ay isku dhegan yihiin oo aan arkay, niyadjab xoog lahay ii ahayd anigaan lafteyda oo shacabka Soomaaliyeed kamid ah. Laakiin markaan aan sheergaray, waxaa ii caddaatay Soomaaliya inay badbaaday, laba nimo wadaniyiin ay ku tartami doonaan. Shacabka Soomaaliyeedna waa anaga ila mid waaye. Niyadjabkii ku dhacay markii waayeen shalay 24-kiisa waxaan soo dhaafnay, shacabka Soomaaliya niyaddaa u dhisantay, waxayna ogyihiin waddanka Soomaaliya inuu badbaadi doono insha Allah. Raggaa wadaniyiinta ah ee saddexda sane iyo barka isla soo shaqeeyey, yani madmadow yar dhexdooda ha galo, laakiin Allah ugu dambeyn waxay noqon doonaa dad si wada jir oo wada shaqaysto, tartamo, kii soo baxay baa kan kalena ay wada shaqayn doonaan. Marka shacabka Soomaaliya annagoo dhamay niyaddaba noo dhisantay, ma garata?
Allah Ciise, Allah Ciise. Dhanka kale haddii aan fiirno, adigoo mahadsan, bal markaan bal waxaan isku daya bal inaan qadka qof kamid a aan qaybgalayaasha kamid a aan asiga aan kusoo daro insha Allah, oo aan leeyahay runtii isna qayb kamid a. Balse intaan u gelin waxaan jeclahay dood ka dhe dood intaan u gelin waxaan jeclahay inaan idin sii ogeysiiyo dood ka dhacday TV-ga, dood laba wariye ka dhacday inaan idiin soo gudbi doono. Hallow Cumar, hallow Cumar.
Hello, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam brother, kusoo dhow Soomaali Wadani TV.
Ku dhawaay, thank you adiga iyo waan salaamaya wiilka meesha fadhiya, maasha Allah. Sida fiican aa u qaada dhigteen iyo dadweynaha idin daawanaya dhammaan waa salaamaya.
Allah Ciise, waa mahadsanta adigana brother.
Midda kale haddaan dhaadhaco, Xasan Cali Kheyre musharaxaadiisii ummadda Soomaaliyeed oo dhan way soo dhaweysay. Laba jiri oo la wada yaqaano oo dadka bukadaha cambaarta leh baa ka hadlay. Labada ninba taariikhuu ku dhigay. Haddii hadda ogtay, haddii kale xusuustaa rabaa dadka inaan gadaal ugu celiyo.
Dib noogu celmoo mariga, haye.
Mahad Salaad filinkii ay soo maleegeen ninkii double agency-ga ahaa la dhihi jiray Maxaan ku leeyahay, laba qalbi dhagax.
Laba dhagax lele. Qalbi dhagax.
Qalbi Madoobe iyo iyagu filinkii ay soo abaabuleen waa ninkii golaha wasiirada intuu shiriyey ku caddeeyey inuu isagu saxiixay in lasoo qabto wixii.
Waa garta.
Afkay ku cuntay ku heybinaydaa ha ka dhacday waagaas dharbaaxa aan inaba caadiyan ku dhigay, wuxuu ugu talagalay inuu shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdiisa hor keeno.
Okaad Xasan, mala socotaa? Xasan, mala socotaa Cumar waxa uu sheegay taariikhdu soo qaatay? Ma maqlaysaa?
Codkiis waa iga fogyahay xoogaa, codkiis waa iga fog.
Codka kaafi Haddaan kugu dhaweynaa insha Allah. Haye, haye, horu soco.
Libaax.
Haye.
Libaax inuu yahay maleegii ay soo sameeyeen ee ahaa inay Qalbi Madoobe ku dumiyaan dowladda, ninkii inta shir jaraa'id qabtay golaha wasiirada shiriyey ku eedeeyey Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh iyo tiimkoodu inay soo saxiixeen in ONLF la celiyo. Ku tiimbareeyuu ahaa.
Waa gartay, laakiin macnaha heshiiskaas lagu celiyey waa heshiis marka hore ka yimid aad leedahay oon elefta iyo Xasan Sheekh ay hore u seexdeen oo Iyo Mahad Salaad soo seexeen, kaasaa ku qabanaya leedahay.
iyo Mahad Salaad. Ku cuntay ku heybinaydaa ninkii gaarsiiyey Xasan Cali Khayre oo ahay.
Waa gartay, haye, heshiiska marka adiga soo
Double agency-gay soo maleegayeen ninka dhanac araxda ku dhuftuu ahaa, ma garat?
Waa gartay, haye, dadka marka inaad fahamsiisa laga rabo.
Baarlamaankuna ninkan kalena waaba la og yahayba gurigii Injineer Yariisow, alla yarxam araaximiin, isagoo tacsiye u joogo ayaa Xasan Cali Khayre albaabka ka soo galay. Waa tuu kabaha ka cararay oo albaabka kale uu ka baxay, taariikhdaa qoraysa.
Waa gartay, waa ninkan in Cabdishakuur hadduu yahay waa.
Inaa Cabdishakuur hadduu madaxweyne noqdana dalkuuba ka baxaaba, waa caddaaba.
Waa gartay.
Inuu meel ka guri dhan ka bursaday tacsi u joogay. Maanta hadalkiisa wax laga qori kara ama laga soo qaban karta ma labada ninba taariikhdaas kusoo dhigay. Haddaan usoo soo dhaadhaco ninkaani, alxamdulilah, asaga iyo madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa laba nin oo halyeeye qaran ah. Waxaan ku tilmaami karaa Nimankii qarniga.
Waa gar siyaasiyiinta qarniga Soomaaliyeed dad u soo baxay. Haye.
Waxqabadkooda iyo sharaftooda iyo cizigooda iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed ay soo celiyeen oo uga mahad celinayaa.
Allah ciise.
Waana niman u qalma maaragtay. Maanta Xasan Cali Kheyre ku dhawaaqista uu ku dhawaaqay waa mid guul ah oo ummadda dhan guul usoo hoyanaysa ah. Waa hila u baxay iftiin Ilaahay mar u soo saaray oo haddana u soo noqonaya insha Allah isagoo aqalkii ugu sarreeya dalka u fadhiyo. Waa ninkii ay Soomaaliya ku guulaysan lahayd aan dhihi lahaa insha Allah.
Allah Ciise. Cumar.
Dhalinta Soomaaliyeed oo dhan waa jeceshahay.
Cumar, Cumar. Cumar, hadda waad maqlaysay Puntland, waa ka dhegaysanay, waan arkaynay dadka dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ha joogaan waxay ka midaysan yihiin taageerada u hayaan, oo waxaad arkaysaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo si loo taageerayo kale si lamid in uu taageero u haysto. Marka ma la dhihi karaa Nabadii Nolol haddayba sii xoogeystay, ma la dhihi karaaba xisbigii Nabadii Nolol ahaa?
Horta siyaasadda midda naga dahsoon annaga ma sheegi karno, laakiin midda hadda noo muuqataan ka hadlaynaa.
Waa sax.
Hadda waxaa noo muuqda waa inay banaanka kala joogaan labada nin, midba uu barnaamijkiisa wato. Dhalinyarada Puntland keliya ma ahan, Hiiraan waa laga jecel yahay Xasan Cali Kheyre, Banaadir 100% waa laga jecel yahay. Bay iyo Bakool wiilal dhalinyaraha oo ka waraystay waxay yidhaahdeen hadda ka hor mar uu tegey waxay iiga sheekeeyeen taariikhda wax la yaab laho ay ku arkeen ninkaas. Waxa ay igu yidhaahdeen nimankan waxaan arki jirnay madax la kulanta odayaasha dhaqanka iyo madaxda gobolka bes ee laga duubto dhaqaale iyo wax laga saxiixee laga dhaqaaqo.
Waa gart.
Nin isagiiba dhallinyaradii soo raadsanayo, war suuskiina meeqo waayo dhahaayo.
Macnaa wax la yaab leh hore ma jirin. Waa garday.
Haa, reer bay wiil aan kala sheekay saasuu iigu sheekay dabban. Isagaa lugihiisa lagu soo raadsaduu yidhi intuu xataa aan raadin lahayn, because ma aysan baranin in odayaasha dhaqanka iyo waxyaabahaas
Siyaasiyiinta meelahaas ka dabareegaarki jirin.
Ay ka daadsadaan kana tagaanay u barteen.
Waa sax.
Marka maba ku talagelin uu dhahay inaan raadsano. Waagii hore sidaan naqaanay aan u malaynaynay, ninkaan isagaaba lugihiisa nagu soo raadsado dheer. Marka wuxuu noo furay dhaheen emailadiisuu noo furay, xafiiskiisuu open nooga dhigay.
Oo yidhi,
Wuxuu yidhi gobolkan ka shaqeeya, Bakool u gudba, maxaa la yidhaahdaa, Shabeellada Hoose u gudba, wabacdeen waxaa u gudubtay Jubbaland, Jubbaland u gudba, Hirshabeelle waa dariskiina u gudba. Wax information guud ee Soomaaliya ah igu imaada aniga adinkaa laydin isticmaalaya, 9% idinka waa wiri, 90%, 75% idinka waa wiri. Way yaabeen wiilka markuu iiga sheekeynaya, emotion u ahaa. Marka gobol aan laga jeclayn ma jiro Xasan Cali Kheyre. Waxaan leeyahay insha Allahu adoo nabada soo noqo. Waanan idinkaga mahad celinayaa barnaamijka sida aad daadiinaysaan. Gobollada dhan waa laga jecel yahay. Gobolka Banaadir, especially gobolka Banaadir, waxaad dareemaysaa codkiisii waa la waayay. Warqadii keliya ee uu soo qoray, uu soo dhigay Twitterkiisa ama Facebookiisa uu soo dhigay, waad aragtay sida ay uga hadleen. Intaanan labadii kale ahayn, inta kale waa aragtay, Soomaalidii kalena waa aragtay. Marka aad nin loo jecel yahay waaye. Ilaahay ha jeclaado, annagana waa jecelnahay. Ilaahay isagoo nabada ha noo soo celiyo, isagoo meesha waddanka haddii uu gacanta ku qabto waxaan u malaayo, waxaan isleeyahay waa milkii dadka dalkii waddanka lahaa ninkii usoo celin lahaa waa isaga insha Allah.
Allah Ciise, waa maasanta. Gabagabadii marka adoo ka faa'iidaysana jaaniskaada, maxaad shacabka Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed, dadka kaloo siyaasiyiinta aad u jeedi lahayd adoo ka faa'iidaysana waqtigaada?
Horta siyaasiyiintu waa qaraabato, ayagu waxay cunaan iyo waxay cabaan yaqaanaan. Sidii aad ahaydeen haddaadnaan iska bedelina waa idin dhamaateen ku leeyahay.
Qaraabata.
Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dowladnimada u guntada, garab siiya raggaas idiin kacay, especially Xasan Cali Kheyre oo aad aragteen waxqabadkiisa, garab siiya.
Waa nin lasoo tijaabiyey macnaha.
Guusha waddanka intaasay idin jirtaa.
Allah Ciise, maasha Allah.
Intaad ka leexataan waxyaabihii xumaa.
Guulayso, waa mahadsan tahay. Waa aad iyo aadan kaaga mahad celinaa sida qiimaha leh waqtigaad qaaligaad noola qaadatay. Aad iyo aadan kaaga mahad celinaa Xasan. Xasan, markaan waxaan gudbaynaa insha Allah. Xasan, markaan waxaan gudbaynaa insha Allah, waxaan saarnaynaa muuqaal baraha bulshada soo galay, muuqaalkaas oo ka baxay laba wariye oo Soomaaliyeed, wariye caana oo la yidhahdo Cabdiqaadir Nadaara iyo wariye kale oo la yidhahdo Ayaanle.
Dooday qabtay, dood dhexdooda dhex martay oo qaybinayay nin wadaada. Waxaan jeclaan lahaa marka inaad insha Allah ila dhegeysto doodan. Waa isla dharaandhirinaynaa, hadalla qalad ahaa dhacay, laakiin qof walba aragtida waa dhiiban kartaa. Marka waxaan rabnaa bal insha Allah inaan qodob qodob u dul istaagno. Marka insha Allah adiguna aad dharaandhiriso insha Allah, bal laba qodob hordhaca daqiiqad ka mid aan dhegeysano sida dood u dhacayso insha Allah.
Okay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada walaalaha meel walbaad naga daawanaysaan. Maanta barnaamijkan gaarka ah waxaan ugu talagalnay dood dhex maraysa laba wariyaal oo caana oo aad garanaysaan oo dad Soomaaliyeed magac ku leh. Waa wariya Cabduqaadir Nadaara iyo wariya Ayaanle oo dhankayga bidix fadhiyo, iyo Cabduqaadir Nadaara oo dhankayga midig fadhiyo. Dooddeena maanta waxay ku saabsan tahay siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashada. Waxaa dhowaan ku dhawaaqay inuu musharax yahay Xasan Cali Khayre oo ahaan jiray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxa uu hadda yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Sidaa darteed waxa ay tahay su-aashu tahay, Khayre oo maaragtay xilka ka degay, weli xilkii uu ka degana aan ra-iisul wasaare loo magacaabin, inuu maanta musharax noqdo maxay doorashada Soomaaliya uga dhigan tahay? Mana tahay xilligan xilli musharaxiintu ay sidan musharaxnimadooda usoo bandhigi karaan? Waxaan doodda qaybteeda koowaad ku bilaabayaa weriya Ayaanle oo dhankayga bidix fadhiyo iyo bal aragtidiisa. Kadibna waxaan u gudbi doonaa weriya Cabduqaadir Nadaara. Ayaanle, ma tahay xilligan xilli musharaxnimada heerkan gaarto? Makuna tahayna Khayre haddii ayba noqoto xilka uu raadinayo inuu ku guulaysto in siyaasa Soomaaliya wax ka bedeli karo ama wax kusoo kordhin karo? Mana yahay qofkii saxda aragtida?
Horta waa mahadsan tahay, Sheekh Mustafa Nadaara, waa soo dhawaanaysaa, waa mahadsan tahay saaxiib. Waxaan rabaa marka hore su-aasha ay weydiiso ah Xasan Cali Khayre inuu issharaxo. Xasan Cali Khayre inuu issharaxo xaqu u leeyahay, waa muwaadin Soomaaliyeed. Mana ka hadlaayo inaan gaar ahaan uga hadlayo maaha in Xasan Cali Khayre uusan xaq u lahayn haba yaraatee inuu issharaxo, laakiin xaqiiqdu waxay tahay iyada oo aan la xallin waxyaabihii Xasan uu ka tegay, raadadkii dowladnimada oo ay ka mid tahay inuu ahaa ra'iisul wasaare wakhti dheer la siiyey, wakhtigii la siiyeyna aan suuro gelinayn doorasho waddanka ka dhacday, iyadoo xitaa isagii sidaa yeelay ee aan suuro gelin inay doorasho waddanka ka dhacdo, iyadoo aan la bedelin xitaa oo ra'iisul wasaare la magacaabin, inuu issharaxo waxay aflagaado iyo ku tahay mataqaanaa ihaano dowladnimada Soomaaliya iyo xitaa cid kastoo Soomaaliya oo mataqaanaa arrintan fahmi karta. Aniga ka tala ahaan, haddii ahaan lahayd Xasan, waxaan dhihi lahay sharax. Aniga kula taliya waktigan inuu sharaxo iyadoo weli ay muuqato raadadkii uu ka tagay.
Waayahay, ayaala waa usoo noqon doonaa, su-aalo badan waan ka qabaa, laakiin waxaan rabaa bal waqtigiisa aan isaga sii wariyo Cabdiqaadir Nadaar. Ayaala wuxuu ku doodayaa in ay aflagaada ama xadgudub ku tahay shacabka Soomaaliyeed saacadan Khayre oo xilkiisii xitaa ra-iisul wasaare kale loo magacaabay, waddanka doorasho qof iyo cod asaga iyo dadkii markaa madaxweynihii asaga usoo galeen xukunka dalka soo gaarsiinin ka tegey, inuu xilligan madaxweynuhu isku sharxo aflagaaday ku tuul leeyahay. Ma la qabtaa mise mid ka duwan?
Waa mahadsantaa Mustafa Ayaanla, waa mahadsan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa salaamaya. In la kala aragti duwanaado, in la doodo, in fakar ahaan laysku khilaafo waa nooc ka mida ah dhaqanka bani aadamnimada ka mid tahay, sababtoo ah tawfiiqda marka la yidhaha tawfiiq waa dadkii oo isla socdo oo hal meel aaday. Inay tawfiiqdu yar tahay oo dadku tafaraaruqiisu badan yahay qur-aankaa laga dareemayaa, oo qur-aanka asaga dhan laba eray oo tawfiiq ayaa ku jirta, wamaa tawfiiqii ilaa billah iyo ilaa tawfiiqan. Marka labadaas mar bes qur-aanka sababta loogu soo qaaday in tawfiiqdu sideeda iska yartahay. Saaxiibka inuu uga fakar duwan oo ku faraxsanahay. Ani aragtideyda Khayre inuu ku dhawaaqo inuu yahay musharax, waxaan ka mid ahay shacabka Soomaaliyeed ee aadka ugu farxay oo inuu issharaxo oo xilkaas isu soo taago. Runtii anigana dadkaas ayaan ka mid ahay. Midda kale, Xasan saaxiibkay isagoo oon markii hore wixii uu qabtay ka hadlin ayuu durbaba wuxuu bilaabay inuu dhaliilo, uu yidhaahdo raadadkii xumaa uu ka tegay. Marka aad baa uga xumahay in saaxiibkay oo wariye ah oo haysta miidiyaha Ha Noolaato inuu saas uu dooda ku wajaho oo uu ka bilaabo hebel xumaantii uu ka tegey.
Ra'yiga ka hadal, ra'yiga ka hadal muhiim.
Ilaa haddana wax xumaana uu noo sheegay ma jirin.
Maba la gaarinba.
Laakiin
Marka aniga waxaan ku faraxsanahay maanta saaxiibkay inuu caddaysto mowqifka aragtidiisa ku wajahan Ra'iisul Wasaare Khayre.
Ani way
Marka midda kale waxaan rabaa may adiga markaygaan qaadanayo.
waa ka jawaab su'aasha.
Marka arrin haa, ninka asaa iska soo wareejiyey horta, dhegeys Mustafa, ninka asagaa iska soo wareejiyey, waa siisay, wuu daalay moogta.
annagoo qaybsanayna Nadaara, waxaan rabaa su-aasha ah xilli saxa ma tahay oo ku siinaa xilli saxa ma tahay? Haye haye, qaada marka.
Marka ani fursad badan haysa, waa caaboonaya, wixii uu qabtaan rabaa inaan sheego ninkaa maadaama dhaliishii uu sheegi waayo.
Haye haye, noo sheeg, waa ku siinaynaa ayaalna, waa ku siinaynaa.
Hala gaarin, laakiin istaagi inta hadasho.
Haye Nadaara, hadal, waqtigaada qaado. Waxaa ku soo koobtaa Ayaanlu wuxuu ku dooday oo ah Khayre waxaa lagu doortay asaga iyo Farmaajo, waxaa lagu doortay inay dalka qof i cod gaarsiiyaan, ma
Aan aniga su'aasha la ka jawaab, su'aasha ka jawaab.
Laakiin mid taas waxaa dhiman Mustaf,
gaarsiinin dhahay. Ra-iisul wasaarnimada isaga waa laga qaaday, wasaare lama magacaabin, xil wareejin ma samaynin. Intaas ka jawaab.
Ani waxaan rabaa nadaara u soo noqonaa.
taas waxaa dhiman. Ninkaa wuxuu yidhi,
Haye
Laba arrin meesha taala.
ninkaa wuxuu yidhi
ha
Horta doodda marka laga hadlaayo ma aha hebel asaa yiri, hebel asaa yiri.
may, laakiin ani
Doodda waxa waaye macnaheedu waxa waaye, Nadaara, adoo macallinkayga aan ku sharxaa raalli ah. Doodda waxa waaye inaad ka hadashay ra'yigaaga waxa qabta keliya. Hebel wuxuu qabay iska dhaaf. Anaa jooga, waxaan qabanaa sheegayo. Dad kale ma sheegayo.
Ayaana, laakiin Nadaara wuxuu ku doodaa qofna horta ceeb ma wada lahan, qofna ammaan ma wada lahan. Ma waxaa ku doodaysaa Khayre wax
Xasan, waa dhegeysanaysaa u malaynaa. Run ahaantii ninka Ayaanle maxaa ka dhili arrinta Ayaanle si uu hadlaayo wax mas'uuliyad ku dhahay hanta kama muuqan.
Si fiican, si fiican.
Weliba nin media ku jiro waaye. Qoftii dadka wax bartaa qaarkood saas u hadlaan oo wax la qarin karo ay isku dayay, waxaan la qarin karin iyo wax isku dayaya mar walba inay cadceed muuqata inay gacanta shacabka weji ka saaraan, ay yidhahdaan cadceedda mabaa jirtaba. Marka maxaa kaaga baxay meeshaas?
Axmedow, markaan fiirino baraha bulshada, idaacadaha, dadka bini'aadanka oo meelaha ka wada doodaayo, dadna waxay kula dagaalsan yihiin ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha qabiil ahaan.
Mhm,
Dadna wadaniyadaa ka muuqato oo waddanka ay u dagaalamayeen oo waxtarkii waddanka yaa waddanka maanta badbaadin kara ayay ku doodayeen.
mhm, sax.
Dadka qabiilka ku doodaayo ee cuqdad qabiil ay hayso ee qofkan musharaxa qabiil ahaan kula dagaalsan ma hayo wax caddayn ah uu qofkan ku eedeynayo ama uu leeyahay warniyo aniga ninkan waxaas iyo waxaasaan ku dhaliilsanahay oo cad ummadda ma soo hordhigi karo.
Mhm, waa garta. Mhm,
Marka labadaa nin markaan kala qaado, ayaa la macnaha wuxuu maanta ku eedeynaya ra'iisul wasaaraha caddayn uma hayo. Macnaha marka waxay tahay dadka qabiilka kula dagaalsan waayo.
mhm, mhm.
Laakiin Nadaara waxaa ka muuqata wadaniyad, wuxuu jecel yahay qof waxtar leh waddankan inuu madaxweyne ka noqdo, qof waddankan badbaadin kara inuu noqdo.
Bravo. Mhm,
Marka Nadaara wadaniyadaa ka muuqata.
mhm.
Ninkaana waxa waa dadka qabiilka kula dagaalsan waayo oo baraha bulshada ka buuxo asiga kaligiis maaha.
So laakiin soo lama dhihi karo qof mas'uuliyad ka muuqata ma ahaba oo nin hadda hadalka uu ku hadlaya hadal gefa oo qof qiimaha iyo qofta sharafta leh xataa uu gafayo. Markaad qof ku tilmaanto ilhaano, arrintaasoo lama dhihi karo wax gaf weyn ah oo shacabka Soomaaliyeed uu ka galay iyo dadka taageersan Xasan Cali Kheyre sooma soo xataa lafteeda wax shakhsiyan oo Xasan Cali Kheyre u gafay sooma.
Dab gaf weyn waayo, gaf weyn waa su'aal in asiga la weydiiyo u baahan, dib loogu celiyo wariye waaye, la qabto, meelaha lagu casuumo, la yidhaha kelmadda ihaana maxaad ka wadaa noocday.
Marka ayaan Ilhaano, waxaan leenahay Ilhaano adiga ahaan leena sooma asiga Ilhaana, bal waa ku noqonaynaa insha Allah.
Maya, maya, ihaana asigaa sameeyo haya. Fiiri, qof tuug ah asigaa
Asigaa sameynaya. Marka Ilhaano asiga uu leeyahay. Marka ayaan la Ilhaano waa arkaynaa, waxaan sugaynaa Ilhaanada ayaan la Ilhaano. Bal mar kale isaga oo doodii ay socoto aan bal haddana aan dhegeysano.
uu qabtay ma lahan dalka isagoo waxba u qaban baa ra'iisul wasaarnimadu ka tegey,
dee waaba u jeedaa soo kale maba
Maba la
maa ku
isaga wuxuu leeyahay
gaarinba.
doodaysaa?
ninkaan waxba ma qabanin uu leeyahay, mana sugaayo wixii uu
Okay, maba la gaarinba. Horta
Maxay
qabtay inuu
laba xaalad.
tahay waxa ugu weyn ee aad ku dhaliilayso? Waxaa dhahday ihaanay ku tahay shacabka Soomaaliyeed inuu Khayre u socdo.
Way
Waa hadal weyn, waa hadal weyn.
waa wax marka ereyga ihaana, fiiri,
miyaa kaari karaa? Miyaa heli karaa?
Asagaa nooga jawaaba
ereyga ihaana qof weyn oo wariya oo sidoo kale ah oo ha noolaato wax ku qora oo YouTube-ka ha noolaato iskale inuu maanta yidhaahdo waa ihaano,
Miyaa heli karaa? Miyaa heli karaa? Miyaa heli karaa? Raalli ahaw, raalli ahaw, raalli ahaw, raalli. Anaa kuu sharaxayo.
isagaa noo sharxa marka,
Maya, tartiib,
inuu is soo sharaxo,
asagaan ka jawaabna,
isdeji,
ha noo sharaxo.
asagaan sugnaa.
isdeji, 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 ustaadi, isdeji, tartiib.
Haye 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 haye,
Waxa waaye Xasan Cali Khayre laxajeclo gaar hadduu kugu hayo adiga waa, laakiin waxaan kuu sheegaa Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo.
Ihaanadiyaa lagaa raba adiga, waxba
Listen, listen, aan ku
ha ka jawaab,
lex jeclay waxaas aadin.
jawaabo, aan ku jawaabo, tartiib, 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 dhegayso, dulqaad yeelo, dulqaad, dulqaad yeelo.
Shacabka Soomaaliyeed sababta uu ihaano ugu yahay aa lagaa rabaa. Haye,
Waxa waaye dalkan wax allaala wixii ka dhacay ani mas'uul ka mihi, adna mas'uul ka mid. Ummaddan Soomaaliyeed oo dhowr iyo tobanka
Maxaa hadalkiis ayaan la kaga baxa? Ayaan le qof la dhihi kara ma yahay weriye xataa lagu sheegi kara ma yahay? Mise dhihi kartaa? Waxaa qofka weriyaha waxaa laga rabaa qof sambala oo in lagu dayd u baahan inuu noqdaa loo baahan yahay.
Maya, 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 nin qabiil ku dagaal, nin qabiiluu ku dagaalamayo ninkaan.
Ninkan qorigiisu waa cabaysan yahay, qabiil unu kula dagaalsan yahay. Madaxweyne Xasan Cali Khayre nin warkiisu geedigan loo joojinay, ninkaas waa soo baxa. Waxaan leenahay nin caafimaadkaada ka shaqeey, madaxweynahan, madaxweynayaashan dadkan tartamaayo cuqdada iska dhaaf, qabiilna ha kula dagaalin. Ee codkaadana hal codaad leedahay, codkaada qofkaad siinaysa ama beeshaada hal coday leedahay, codkaada qofkay siinaysa beeshaada kula tali, laakiin jooji kelmad aadan ka jawaabi karin baraha bulshada ama idaacadaad ka sheegtid haddii dib lagugu soo celiyo.
Bal Haddana dhegeysano dhinaca Puntland aan u noqono.
Ra'yiga dhanka musharaxnimada ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre aad baan u soo dhawaynaynaa. Weliba waxaan aaminsanahay inuu yahay dadka tirada yar ee soo noolayn kara rajada ummadda Soomaaliyeed. Sidaan aniga fikir aan aaminsanahay, waxaan rajaynayaa Xasan Cali Khayre inuu insha Allah doorashada soo socota taariikh lama ilaawaana dhigi doono, noqona doono iftiinkii hore mar noo soo maray, mar labaad noo soo doona insha Allah biidni Illahi kariim.
U sharxan yahay doorashada madaxtinimada Soomaaliya waa soo dhoweynaynaa waana taageeraynaa, maadaama waxqabadkiisii aan ogeyn. Ra-iisul wasaaruhu aad buu u shaqeeyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu ku guuleysto xilka madaxtinimada, waana soo dhoweynaynaa ra-isul wasaaraha.
Ra'yi ahaan sharaxaadda Xasan Cali Khayre waxaan u arkaa sanadkan 2020-ka iyo muddada 4ta sano soo socota insha Allah inuu guulaysan doono, waayo intii muddada uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ahaa wax badan ayuu qabtay, ay ka mid tahay xag dalku dhaqaale iyo xag ciidan iyo dhan walbaba. Ra'yi ahaan waxaan qabaa haddii ay sanadkan ay tahay one man iyo one vote, insha Allah waxaan rajaynayaa inuu guulaysan doono. Haddii golaha xaq baarlamaanku ay ku soo baxaana, waxaan rajaynayaa inay noo doortaan madaxweynaha.
Soo sharaxa uu soo sharxay ra'iisul wasaare Khayre waxaan u arkaa inay tahay mid muhiim ah, waayo wuxuu waddanka uga tegey wanaag, intuu joogayna wanaag buu uga tegey, markuu ka tegayna magac buu uga tegey, oo waxa weeye wuxuu muujiyey tanaasul ummadda Soomaaliyeed oo dhan u riyaaqday, oo ah wax lagu qiimayn karo qofka Soomaaliga ah tanaasulka, waxyaalaha lagu qiimayn karo.
Allah Ciise, maasha Allah. Taas halkaas aan ku gudbin. Markale waxaan ku noqonaynaa bal Ayaanle iyo Ayaanle maaragtay Ilhaano, bal waxa uu ka yidhahdaa.
Iyana dowladay dhisatay, madaxay dooratay, madaxdaas siday u kala sarraysa ayay mas-uuliyadda u kala leeyihiin. Waddankan wax allaala wixii ka qaldamay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iskale. Aniga kalama jeclo. Adi hadda gooni u jeceshahay oo hadda Farmaajo aa weerarayso waa gaar, shalayna aan la wada socotay oo hadda Khayr la hadlay.
Ninkan wax weeraray oo Khayre aad tiri ihaanuu sameeyey, nin xun waaye, inuu isa soo sharaxo ma ahayn. Sababtiyaa lagaa rabaa nin dhalow wariyaa tahay oo meel soo fariistay oo nin siyaasiya iska weerarayo waayo, sababtu maxay tahay? Maxaa u weerar?
Ma sugi kartaa? Hadda kuu sheega, anaa kuu sheega, publiga ku dhegeysanaya.
Noo sharax ihaano macnaheeda, noo sheeg.
Dowladnimada ihaana waxaa la yidhahdaa wixii bahdil ku ah dadka, waxa bahdil ku ah waddankan. Listen, waxa bahdil ku ah waddankan 3 sano waktigii ugu dheeraa adoo xukuumaddii waddanka oo dhan hogaaminaya in inta farta lagaa saaray awooddii waddanka. Waa usoo noqonaa arrinta kale. Madaxweynaha waddanka Soomaaliya markaa fiirisa Farmaajo qaladaad badan oo galaa jirto.
Waxaa noo sharaxdaa ihaanada Khayr.
Aan kala qaadano, aan kala qaadano. Aniga waxaan u fahmay
Maanta oo dhan iska
Ayaanle, maya, waxaan u fahmay 3dii sane ee Khayre joogay inuu dadka iyo dalka waqti ka dhumiyey.
Waxaan kuu sheegi karaa.
Hadalkaaga caddeey.
Ma sheegi karo dee.
Saddexdii sano uu joogaan kuu sheega. 3da sano uu joogay waxa ugu horreeya uu dhisay waxay xukuumadda. Xukuumaddii uu dhisay golayaashii wasiirada ee waddanka waa dumiyey. Wuxuu dhistay waxa la yidhaahdo xafiisyo isaga u shaqeeya, NGO camal. Tiirar uu samaystay la yidhaahdo tubta ma institution ma jirinba. Tubtii uu sameeyey ee 3 sano waddanka jahwareerka gelisay, maalin dhaweed waa arkaysay prime ministerka oo kumeel gaarka ah inuu laalay oo yidhi baabi'iyey.
Laakiin dad badan waxay leeyihiin Khayre wuxuu ahaa ninkii maxaabiista ka soo daayay dad badan oo Soomaaliyeed oo xirnaa oo cadow ugu gacan jiro soo daayay, iyagoo la soo dhaweynaya airportka annagaa daawanay. Accountability dad badan musuqmaasuq lagu qabtay.
Dadka waxay fahmi karin in maxaabiis In maxaabiis laga soo daayo waddan kale, IOM aa shaqa ku leh.
Waxaasoo dhan ma jirin. Dowladda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya shaqa kuma laha. IOM waxaa kala shaqaysa dowladda Soomaaliya.
Nadaara hay, adiga waxaa nooga jawaabtaa, adiga ninka inta iska dhegeyso, adiga waxaa nooga jawaabtaa ninkan doodiisa. Nadaara, dhegeyso, Nadaara.
Fiiri Xasano, maxaa kaaga bax ninkan dadka Soomaalida xataa dowladda soo daysay waa uu qiri waaya xataa oo marka ninkan nacaybka u qabo xukuumaddii maxay kula tahay? Nacaybka heerkaa gaarsano nin aqoon
Fiiri, Axmed.
Horta waxa waaye orax soo baxday sacbaha laguma qarin karo. Waa sida hadalka aad tiri. Ayaa la wax jawaab waa waay markii la weydiiyo la yidhaa cadday ihaana micnaheeda noo sheeg. Ninkaa wuxuu yidhi saddexdii sano iyo barka wax saas looma baahno. Waxaan ognahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre saddexdii sano iyo barkii good administration inuu waddankaas ku hogaamiyey, inuu ciidanka mushaaharadoodii iyo registrationkoodii si wanaagsan u habeeyey, shaqadii laga rabay ee shacabka wax kastoy ku farxaan uu sameeyey, nin shacabka update samaynayo oo hadalkiisa iyo wanaagiisa iyo waxa afkiisa kasoo baxay iyo wuxuu qabtayna run ay ahaayeen. Marka sidaan kuu sheegay, ninkan hadduu hab dagaal, hab qabiil kula dagaalsan yahay, qorigu cabaysan yahay oo beel ahaan, qabiil ahaan kula qabiilka Xasan Cali Khayre la dagaalsan yahayna, Xasan Cali Khayre xaba kama qaada. Laakiin waxaa ii cad qabiil ahaan inuu kula dagaalsan yahay, hadalkiisana loo bixi. Dadka noocaas oo kale waa dadka qabiilka ku dagaalamaya.
Laakiin hadalkan ilhaano ayaan ilhaano hadda ereyga ilhaanada macnaha dhabta Soomaaliga wuxuu noqon karaa dhagar miya? Ilhaan waxaa la yidhaha qof ilhaan.
Ma ihaana waxa waaye qof macnaha waddankan bahdilay, siduu sheegay asiga waddanka bahdilay, administration ka qarribay, lacag xaday, shaqo wanaagsan aan muujinin, kulli waddankoo dhan ka dhigay baabah. Ihaana markaasaa la yidhaha waddanka magac dilay, magac aan muujinin. Yani gaaladii aa oynaysa wallahi. Hadda dhinaca aan fadhiya joornaalkan akhriyo, waddankan Holland waaye, ay leeyihiin mabruug waaye. Waxaan u tahniideynaa ra-iisul wasaarihii Xasan Cali Khayre oo soo sharaxay madaxweyne. Hadda waddankan Holland oo joogo waaye. Hadda dhinacaan aan fadhiyan ka akhrinay joornaalka iyo joornaal oo online ah. Yani marka gaal iyo muslim aan ninkan uu tahniideeyo waxay hal qof oo qabiil ahaan kula dagaalsan wuxuu ka qaadaya mal ihaana. Kelmadda ihaana waa kelmad meel ka dhac ah.
Xasan, ninkaas waxaan gelinaa qaybta warkiisa sii gelinaa insha Allah.
Hal Jawaab. Adiga waxaa iiga jawaabtaa, Khayre muxuu qabtay dadka Soomaalida kusoo kordhiyey oo maantana lagu aamini karaa madaxtinimadiisa? Dadka ma dhihi karaa ninkan hala doorto? Annaga aan dhihi karnaa bal ninkan wuu istaahilaa? Noo sheeg saddex iyo labo.
Khayre wuxuu qabto waxaa ka horreysa ninkaan
Sheego adig, sheego. War adiga qofka ku dhegin.
Meel ka dhacaya ha sheego.
Ninkaan meel ka dhacu nin Soomaaliya oo siyaasi ah oo muwaadina oo xaq u leh waddankan inuu isu soo sharaxo, qof kastana uu xaq u leeyahay, buu wuxuu ku tilmaamay erey ah ihaanay ku tahay shacabka Soomaaliyeed.
Meel ka dhaca sax, kadib jawaabta.
Khayre wuxuu xaday miyaa haysaa? Khayre wuxuu dhacay maa haysaa? Khayre amaruu bixiyey oo dad lagu laayay maa haysaa? Maxaa ka og tahay arrimahaas? Nin dhan oo wariyaa tahay ayaan leh. Meel ka dhac weyn baa maanta waxaa ku samaysay nin Soomaaliyeed oo muwaadina. Musharaxnimadiisa iska dhaaf. Maanta ma og tahay waddan waxaan joognaa Ingiriiska, haddii aad qofka si qaldan u eedayso adoon caddaymahayn in maxkamad lagula aadi karo, ma og tahay?
Adiga waxaad difaacaysid oo dhan markaa u fiirisid waa wax Waxaa kuu sheegay.
Waxba ma difaacay. Adi hadalkaa tiriya.
Haye, maxaa kaaga baxay Xasan meeshaas?
Wax jawaaba ma hay. Ihaana jawaabteeda ma yaqaano xitaa micnaheeda. Waxaa laga yaabaa ninkan kelmadda ihaana waa un maqlay, laakiin micnaheeda aqoonin.
Wuxuu dilay sheeg, Wuxuu dhacay sheeg, wuxuu biyo sheeg, marka jaha hadal.
Male ihaanada ninkan waa ka afkiisay ka baxsatay, micnaheeda ma yaqaano, micnaheeda ma yaqaano.
Ilhaana la dhihi kara soo ya
Asigoo macnaha asigaa ihaana ha asigaa waddanka iyo shacabka Soomaaliyeed iyo taageerayaasha iyo nin dhan oo musharaxa oo mustaqbalka waddanka inuu hogaamiye laga yaabo hadalka noocaas uu ku leeyahay in lagu maxkamadeeyo waa ninkaas. Ana xaqiiqda haddaan qabo maxkamada xab Soomaaliya hadduu yimaado saldhigaan hore ka dhigi lahay ani horeyaan ka xiri lahay.
Hadalka laakiin dadka dhaawaca weyn musharaxnimadiisu dadka argagaxa ku abuuray ayuu ka mid yahay, soo lama dhihi karo kow ayuu ka yahay.
Hadal argagax ku abuur, laakiin waxaad ogaataa hadallada noocaas ah ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu helaa taageerayaal ziyaada ah, taageerayaal badan ayuu kusoo jiidana. Iska ilaali.
Aan sii dhegeysano.
Joogaa bis aniga waa isugu ka yimid nin kastoo siyaasi Soomaaliya
Okay, tan ihaanada soo noqono. Waxqabadka ka jawaab.
Waxqabadka ku jira.
Khayre muxuu qabtay?
Adiga difaaco.
Okay, Khayre wuxuu sameeyey ciidamaduu habeeyey, wuxuu sameeyey waddanka musuq maasuqa iyo nidaamkii iyo waddankii dhibaatadii ka jirtuu hagaajiyey. Khayre wuxuu sameeyey dowladnimadii waddanka wax badan ka bedelay.
Tusaale.
Khayre wuxuu la diriiray Ya.
Tusaalena sii. Ilaa hadda nambaraa tirisay, tusaalena sii.
Khayre Hadda ugu dambeysay Maraykanka markii wafdigoodii ugu dambeeyey hadda ay yimaadeen Xamar, waxay sheegeen in Khayre xafiiskiisa uu gacanta ku hayay nadaaminta ciidamada militariga.
Tusaale ahaan.
Markii Khayre meesha ka baxayna system iyo qaab ay ula macaamilaan ay waayeen.
Waa adiga.
System adiga ihaanad yaa lagaa rabaa? Adiga dhegeyso, adiga dhegeyso.
Waddankana ma jiro dowlad, ma jirto sida dowladda.
Marka waxay ku tusay keligiis.
Hal su'aal Ayaan, hal su'aal aan weydiin, hal su'aal aan weydiin, hal su'aal.
Waxyaabaha waa iga hal keligiis baa dowladda.
Maya, nadaara point haystaa.
Keligiis.
Haye, aan kala
Inuu yidhaahdo dowladihii caalamka waxay yidhi Khayr markuu meesha ka baxay dowladdii Soomaaliya waxba kama jiraan, taasaaba aflagaada ugu weyn
Aan kuu dhameeyo.
Aan kala helno.
Ninkan wiga dhex aan kuu dhameeyo. Deymihii waa ogta, meel kastuu u tegay, Washington u tegay.
Waxa Wax socday waa ummadda dowlado hore ka shaqeeya Wax waa guriga.
Male iska aamusniyo. Aniga xafiiskaa ka shaqeynaya, adigana gurigaagaa joogto, waa iska hadlay.
Aan kala helno. Dhamayso. Dhamayso.
Ani xog ahaya.
Maya, adiga
Qof siyaasi aniga qof siyaasi maca aniga qof siyaasi
Maya, la taliyaha ra'iisul wasaaraha ahayd waa kugu ixtiraameynaa.
Adiga Soomaaliya uma shaqeynaynin, Khayraha u shaqeynaysa markaa,
macaynaayo. Qof siyaasi ma Khayra waa u shaqeynaya.
Khayra u shaqeynaya.
Ani xafiis dowladaa ka shaqeynaya, Khayra waa u shaqeynaya.
Dowladda difaac marka Khayraha difaac qaladaadku kala sheegay.
Xafiis dowladaa ka shaqeynaya.
Annagoo is ixtiraamayna. Soo koob.
Deymaha Deymaha wuxuu u tegay Maraykanka, wuxuu u tegay Midowga Yurub, wuxuu u tegay Carabta, wuxuu intaasoo dagaal ugu jiray waddanka in deyma laga dhimo.
Nadaara, fursadda sii.
Xafiiskiisa shaqada ay ka qabteen deymaha isaguna wuu ogyahay hadduuse isyeyeelay. Shacabka Soomaaliyeedna waa ogyihiin qofka bini aadamka waxa uu qabto waa la sheegaa, laakiin nin weyn oo weriya oo inta meel
Dowladda ka horeysa. Ani waxaan rabaa-
Hal su'aal.
soo fadhiistay oo ka bilaabay hadalkiisa ihaanay ku tahay shacabka
Ani waxaan rabaa- Listen,
Maya, ninkan Nadaara, ninkan horta nin muwaadin oo nin Soomaaliyeed xaq
Soomaaliyeed.
Dhegeyso, aniga
wuxuu u leeyahay aragtiisa.
Inuu qofka ku
Ayaan laakiin hal su'aal, hal su'aal ayaan, hal su'aal, hal su'aal annagoo qaybsanay.
Inaan dadka Soomaaliya u sheego, inaan dadka Soomaaliya u sheego hal arrin.
Maxaa u sheegay dadka Soomaaliyeed? Nin dhan oo waxaa ku bilaabay ihaano waay.
Biyo biyo keena, biyo keena.
Nadaara, hay, hay.
Ihaano macnaheeda ma taqaan horta?
Biyo keena.
Ihaano af Carabiga maxaa lagu yidhaha horta? Ma taqaan?
War adiga ii sugaa.
Ayaan hay, ayaan hay.
Dood ku jirtay.
Maya, Nadaara sug.
Waxaan siyaa nin dhakhtar.
Nadaara is ixtiraamna. Hay, hadal, hadal, hay, hadal, hay.
Biyo keena.
Hay, hadal, hadal.
Fiiri. Horta Khayre, dadka Soomaalida waa inay ogaadaan ra'iisul wasaare Khayre maxaa prime minister looga dhigay.
Hay, noo sheeg, adi noo sheeg.
Waxa prime minister looga dhigay
Aqoontiisa, xikmadiisa iyo in dadka laga doortay.
Isagaa noo sheegaya.
Madaxweyne Farmaajo sheegay markii uu doortay nin aniga iga fiicana prime minister ka dhigay.
Isagaa noo sheegaya.
Ma diidi kartaa?
Aan ku sheego.
Ma diidi kartaa taas?
Ma diidin, hadda ku sheego.
Ma diidi karo, laakiin aragtiisa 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 ixtiraamna.
Wallahi saas Hay, maxaa
Ayaan lahay meel Maxaa looga dhigay?
Ani waxaa ceeb igu ah.
Khayre
Ayaa Nadaara wuxuu ku
Brother, horta meeshan waxaa ku mahadsan Nadaara. Wuxuu sameeyey wax wadanida Soomaalinimaa, waxaana tusaysaa Nadaara inuu yahay nin diyaarsan, dhan walba u diyaarsan. Xasan, ee haddii aan fiirno caawa ani adigaa wadanahay, bulshaduna waan dhegeysanaysaa. Xasan Cali Kheyr xukuumaddiisii iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo hogaaminaya waxay qabatay haddaan bilowno oon kasoo bilowno, waxaan dhihi karaa dib u heshiisiinta. Marka horeysa dib u heshiisiintii ay u baxday gobollada dalka waxaa ka mid ah maxaabiista la soo celiyey, waxaa ka mid ah hawadii la soo celiyey, waxaa ka mid ah ciidamadoo daaweyn lagu sameeyey, waxaa ka mid ahaa dhaqaalihii kor loo qaaday, waxaa ka mid ahaa musuqii oo la dagaalay, waxaa ka mid ahaa ii sheeg maxaa la yidhahdaa heykigii dowladnimo oo la soo celiyey oo sharaftii sumcaddii Soomaalinimo oo dowladnimo la soo celiyey. Intaas waxyaaba aan kor ka sheegi karno iska ognaha waay. Haddii aan sii wadnana wax badana imaan oo sheegi karno. Waxaa ka mid ah manhajka waxbarashada la soo celiyey, waxaa ka mid ah barnaamijkii maarata hooyada carruurta shanta jir keer in dib program saasoo la abuuraa ka mid ah. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid tahay waxyaabihii dowladdu ay qabatay oo aan marnaba la qari karin. Waxaa ka mid ah xataa qalbiga dhalinyarada Soomaaliyeed oo dowladdu ay soo nooleysay, muwaadiniinta Soomaaliyeed oo meel walba dunida ku xiraa oo la soo celiyey. Waxaasoo dhan waxqabadka dowladda ka mid tahay. Marka in maanta uu nin Ayaanla Xasan uu la yimaado, Ayaanla maaragtay ii sheeg Ilhaano uu la yimaado, waa ilhaano dowladdaas ilhaanaheed. Waxaas wax shacabka Soomaaliyeed ay ku dhegeysan karaan yaa Xasan.
Maya, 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 fiir, waxaa kaloo dilo deyn cafinta aawo Washington meeqa mar uu iskaga daba noqdo deyn cafin.
Dhamaystir, dhamaystir weli.
Deyn cafin.
Cafinta ku dar.
Galmudug Galmudug aawo Galmudug oo la kiri waayey Oo ilaa dowladdii Xasan Sheekh kala qaybsaneed, ninkii uu sukay oo geedaha hoostooda u jiiftay oo dowla ka dhisay Galmudug asiga waay.
Dhismihii maamul goboleedyada. Bravo.
Ya ha Galmudug oo la kiri waa ognaa oo kala taagneed oo kala taagneed oo saddex garbu kala jabneed.
Waa sax. Dhihi karaa.
Ha.
Sax.
Galmudug maanta dowladda gobol dowlad goboleedka ugu sharafta badan, ugu quruxda badan uu maanta ka dhex muuqato waa dowladda maamul goboleedyada asaana abaalkeeda.
Mushkilad badan ahayd oo dhibaatadii la xalli waayey oo wax xalliyo la waayey, dowladii dhan ay xalli waayeen ayay ahayd tii ku guulaystay. Marka intaasoo dhan waxyaabihii waxqabadka dowladda oo intaasoo dhan soo maray ay ka mid ahayd, ilaa hadda ayaa waxqabadkii dadka Soomaaliyeed ku caanamaalayaan oo ay ku caanamaalayaan. Waxaa ka mid ah barnaamijkii dowladdu ay diyaariso, waxaa ka mid ah barnaamijka Isxilqaan oo madaxweynuhu iclaamiyey oo hirgale oo maarata Isxilqaan oo dalka dib loogu dhisay. Waxaasoo dhan horumara dowladdii waa diideen. Marka ayaan xag u socdaa, balaan dhegeysan haddana insha Allah bal waxa uu
Aqoontiisa, kartiisa, adiga noo sheeg.
Nadaar waa kulliya, nadaar waa kulliya.
Maya, adiga noo sheeg.
Meelaa ka taabtay.
Nadaara,
Nadaara, I'm sorry, I'm sorry.
Haddaa isku kalsoon tahay ninka fursad sii.
Nadaar, may, waa ka xumahay inaan meel ka taabto, waa ka xumahay inaan meel ka taabto.
Sii marka hadal.
Laakiin waxaan ka hadlaynaa dood caadi ka hadlaynaa.
Waxaan necbahay Adigoo nin weyn oo weriyaa Inaa nin siyaasiya oo
Dhamayso, listen.
Dadweynaha waa ka raaligelina, waa ka raaligelina.
Soomaaliya oo Aad xadgudub intaas leeg ku samayso waa ceeb.
Nadaaraas ixtiraamna. Haya ayaa
Madaxweynaha xaq buu nagu leeyahay, prime ministerkii xaq buu nagu leeyahay, wasiirada xaq buu nagu leeyahay.
Hal daqiiqo ma sii karaa?
Haya, adina
Horta dadka Soomaalidu waa inay ogaadaan markii la magacaabayo Farmaajo Khayre, madaxweyne Farmaajo wuxuu u keenay, wuxuu ka shaqeeyey kambaynkiisa inuu madaxweyne noqdo, inuu prime minister ka dhigana wuxuu uga dhigay inuu kambaynkiisa mustaqbal ka shaqeeyo.
Campaign manager uu
Campaign manager uu ahaa. Waxaa kugu daliila maalintii Farmaajo Khayre la magacaabay campaign uu bilaabay.
Inuu saas ku hayo.
War anaa ku
Waxaa loo keenay in la soo doorto.
Adigu Aragtidiisu waa aragtidiisu waa ixtiraam.
Waxaan ogaa annaga dowladda Dowladda maalintii la dhisay dowladdaas, u fiirso, ummadda Soomaalida markhaati ka tahay.
Aragtidiisu waa ixtiraam.
Khayre maalinta ra'iisul wasaare laga dhigay waddankan waxaa ka dhacay dhaqan aan la aqoon. Dowladnimadii waxaa laga dhigay campaign iyadoo loo isticmaalaya awoodda dowladda. Kow, social media in lacag lagu bixiyo, in fasahaad warbaahin la sameeyo, in wariyaasha la kororta garayo, in la arko wariyaal la rabay dadka inay u dhexeeyaan oo difaacaya nidaam dadka dilaayo, caburinaayo, dhacaayo, boobaayo. Ma aha inuu waddanka jecel yahay qofkaas, wuxuu u difaacaya waa dan gaara. Okay, muxuu sameeyey marka? Muxuu sameeyey? Waa inaan fahnaa mogta dowladda xukuumadda ugu muhiimsan, prime ministerka waa waddanka ninka ugu sarreeya waayo, sababtoo golaha fulinta saa u sarreeya. Golihii wasiirada ay ahayd inay ka doodaan ajanda kastoo waddanka oo ay kala aragti duwanaadaan, maadaama ay tahay meeshii dalka ugu dambaysa go'aanka lagu gaarayo, ayaa waxaa laga dhigay meel dugsi qur'aan camal ah oo aan wasiirku xataa hadli karin.
Laakiin waxaas Hadalka suuqa magaciisa waa xaqiiq.
Weligaa ma tagtay?
Waxaa ku caddayn kartaa.
Weligaa golaha wasiirada ma tagtaa?
Wixii xana
See ku ogaad?
Ma tirin Waxaa kugu ogaa wasiirada
See ku ogaad?
Waa su'aal fiican, nadaara, su'aal fiican, xaqa u leedahay. Maxaa ku caddayn kartaa?
Maxaa keenay?
Maxaa ku caddaynaya?
Waxaa keenaya Okay.
Ma eedayn weyn In golihii wasiirada
Golaha wasiirada dadka jooga istubidiin miya? Dugsi quraan waa markaa leedahay. Niman waaweyn oo aqoon leh waa wasiirada. Meel ka hadda fiiri.
Xataa laga shalay.
Wuxuu kaloo meel uga dhacay maanta ninkaan wariyaha, nimankii wasiirada ahaa ee sharafta lahaa ee Soomaaliyadu meel uga dhacay isagoo ku
Laakiin asaga wuxuu aaminsan yahay Khayre inuu shacabka
Wallaahi tan waxa uu Soomaali ka yahay oo ayaana tusay. Maxaa kaaga baxay meeshaas? Dugsi quraan miyaa? Wallahi billahi dhegeysi, dugsi quraan miyaa hortiis?
Maasha Allah, horta Nadaara, horta waxaan leenahay guuleyso. Nadaara waa nin muwadani Soomaaliyeed ah, dalkiisa jecel.
Nadaara wuxuuna baraba ninkaan aqoon umaan lahayn, ninkaanuna barayba dadka Soomaali, ninkaanu baray, ninkaan wuxuu tusay inuu dadka dabadhilifka gumaysiga u shaqeeyo, Soomaalinimo, dowladnimo Soomaaliyeed ka soo horjeeda, liddi ku ah Soomaalinimo ayuuna baraba. Waa ku ajarnaba, ha noolaato barnaamijka noo sameeyey, waa waxaan ku ajarnay eed. Marka waxaan leenahay dadka fiirsadan waa qalada un fiirsan jirnaba, soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad halis ka jira baraha bulshada. Waxaa jira barnaamijyo badan oo qabaa'il hab qabiil ku dagaalamaa jiro oo wadaniyad ay ka fog tahay oo dagaal Soomaaliya macnaha dalkeeda xitaa qaar waxaa jira oo
Walaa hadda qabiil baa ka fog yahay ninkaan ninkaan qaran dumis u bayshubtaba, sababta dadka qaran dumiska inuu ku xiran yahay moodaa, ma fahmaysaa? Aniga hadda aad ahaan waxaan ogahay inuu uu adeer u yahay adeerkiisa, laakiin haddana meeshuu adeerkiis taagay waa kasii xag jiryahayba, Soomaali dhihi karo waa kasii fog yahayba.
Waxaa ahaa dadkaan Dubay dadkaan Dubay lacagta laga soo siiyey. Aad iyo aad fiiri, lacagtan Imaaraadka faraha badan loo keento waa la qaybinaa, baraha bulshada lagu qaybiyey. Dadkaan oo kale ninka kale wax la siinaa, marka wuxuusan hubin uu ku dagaalamaa, waxaan sax ahayn uu ninkaas kula dagaalamaa. Waxaan shaqaynaa lacagta Imaaraadka dalkan lagu qarribaa shaqaynaysa. Markaas waxba yaa loo bixinaa le.
Fiiri Xasano, Xasano, ani ani adiga laba
Ma aha nin wadaniyad ku doodaayo, ma aha nin dal u doodaayo, nin ma aha nin macnaha
Xasano, ani adiga laba nin oo laba nin TV lahaanahay oo 3 sano ee bar soo waday dowladdan Intay socotay wacyigelinta iyo dhiirigelinta iyo taageerada dowladda soo wadaanahay.
Sax.
Ilaahan kugu dhaarshay, weligaa mataana Halta hal shilin, $1 maad aragtay mase wax sheegaad aragtay?
Sax.
Weligii ma arkin, mana maqal, mana la isin, mana nalasin, wax naga taageero badnaana ma jirin.
Maya. Ma ma
Marka haddii dowladdu bixisaba waa ficnaan lahayd, laakiin dowladdu lamaba soo gaartaba, ma fahamtay?
Mana arkin, mana arkin, maya. Maya.
Dad naga mudanaa jira.
Ma Mana rabno, ma rabno.
Ya. Mana rabno, Ilaahay nooma baahnin.
Annaga afkayna waddankayna in dhisnaa, waddankaas dowlad fiican aan u rabnaa, ma garat?
Ah, sax waa sax. Bal aan dhamaystirno, bal inta yaroo nooga dhiman.
Meel uga
Maxaa keenay, fiiri, maxaa keenay in ra'iisul wasaarihii waddanka oo dhan uu xataa hal wasiir oo wasiiradiisa ka mid ah ama laba wasiir ka badan uu waayo?
Arrintii Qalbi Dhagax yaa loo saarnaa? Arrintii Qalbi Dhagax yaa loo saarnaa?
Arrinta madaxweynaha iyo madaxweynaha iyo prime ministerka iyo sirdoonka iyo cid kastoo mas'uuliyaddaas kale ummadda Soomaaliya kala xisaabtami doontaa.
Iskale mise Ilaa labaduba waa wada
Waxaana ka daran
Ma aaminsantahay Khayre inuu qayb ku leeyahay?
Ani hadda midaa kuu sheegaa arrimahan hadda Soomaaliya haddii laga hadlo waayo si xaqiiqa moogta caatifada la iska dhaafo. Waddankan xukuumad nabad iyo nololaa jiri jirta. Nabad iyo nolol saaxiibkay iyo asxaab badan Farmaajo iyo Khayra hal qof u ahaa. Maantana waddankii wuxuu u kala yahay laba qof. May fahmaysaa? Ani waxaan rabaa inuu ninkan Nadaara iiga jawaabo. Khayre Dowladnimadii Soomaaliyeed ee lagu aaminay, fiiri, prime minister ugu badnaa waqti badan la siiyo.
Ninkaan maanta Fiiri, ninkaan
Xaggee ku dambeeyay?
Waqti badan ayaa la qaaday.
ruwaayadiis Ninkaan fiiri, ninkaan ruwaayadu Ninkaan ruwaayadu wadaa waxa uu ka hadlaya waa mala awaal.
Nadaara waqtigaa la qaadaa markaan.
Waa ninka marka hore ra'iisul wasaarihii qaranka ee soo maray 3 sano iyo bar, muxuu ahaa, waddankan u soo shaqeeyey. Hadalkiisa wuu u quuri waaye. Qofkan waxbuu qabtay, waxna ma qaban. Wixii uu qabtay waa kaas, wixii uusan qaban waa ka. Wuxuu ka bilaabay shacabka Soomaaliyeed ee ihaano ku tahay in Khayre isu soo sharxo. Aniga waa nahay, sababtoo ah nin muwaadina oo Soomaaliyeed oo isu soo sharxo maanta, asaga hadduu isu soo sharxo xaqu u leeyahay, aniga xaqaan u leeyahay.
Laakiin hadduu aaminsan yahay inuu dalka khalad ka galay.
Maanta hadduu wax qaban lahaa, maanta hadduu wax qaban lahaa, maanta hadduu wax qaban lahaa, maba murameenba.
Fiiri.
Dalka maanta laga murameenba, dalka maanta laga
Ninkaan waa nin suxufiya, waa nin walaalkeen, waa journalist. Wuxuu haystaa wax la yidhaahdo Ha Noolaato oo uu wax ku qoro oo uu muxuu ahaa wax geliyo, dad ku waraysto haystaa. Laakiin ninka noocaana waxaan ka rabay maskax ka fog maanta waxa uu ku hadlaa. Hadda waa maqlaysay golihii wasiiradu wuxuu ku tilmaamay ciyaal dugsiiley ah oo ul inta u
Waa soo ula dhaqmay. Waana ta keentay. Waana ta keentay. Hadda yaa fiiri, Khayre, Soomaali markaad fiiri, taas
waa ka xumahay maanta anaa idinka raali gelinaya golaha wasiirada, golaha wasiirada ninkan magaca suxufiyiintu ku hadlay.
Isro,
Aad aad baan uga xumahay maanta inuu idinku tilmaamo ilmo dugsiley ah.
Laakiin ninka aragtidiisu ka
Aragti maaha dee taas. Nin dhanoo lagu xadgudbay, niman dhanoo wasiiraa waa la idin karbaashay.
Aniga ku
Dadka waxaa rabnaa dadka daawanaya Hay.
Aniga Soomaali hal mar soo dhowno. Codka dafood, codka fogaana. Maanta waxaa u daliila dowladdii Soomaaliyeed oo 3 sano dhisneed in prime minister kusimaha uu intuu u yeeray yiri: "Nimayow, 3 sano qaladan ku soconno, wax la tubo aa naloo keeno oo NGO style ah oo waddan looga dhaqmo." Golihii wasiirada la baabi'iyey, wasiir awoodda la waaye, wixii in la laalo. Fiir, waxay ku tusee 3 sano qardajax inaan ku soconno. Mas-uuliyaddaasa iskale ha ka jawaab. 3 sano maxaa la qabtay? Haddii 3 sano wax la qabtay.
Ninka markuu wax og yahay iyo markuusan wax ogeyn uu wax dhegadhegeeyey labay kala tahay.
Maxaa ogtahay Noo sheeg.
Aniga xafiiskaan joogay, golahan tubta markii la keenayo ogaay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka uu hadda ka hadlayo waa nin sharaf leh, Mahdi Guuleed. Wuxuu ku jiray golo kabinetkii, wuxuu ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka, shaqada hawshuu ka waday, xafiiska madaxweynaha waday, la taliyaasha madaxweynaha wadeen, madaxweynaha golaha wasiirada shirkooda inta yimaado
Maxaa loo
Ayaa howl
howl dowlad fiiri, howl dowladda dhan wada waday oo Khayre, fiiri, Khayre keligiisa laguma eedeyn karo.
Maxaa loo tirtiray? Saddex sano maxaa loo
Waxa waaye howl la wada waday, xafiiska madaxweynaha, xafiiska prime ministerka, muxuu ahaa, wasaaradaha,
Mas-uuliyad guud.
Maxaa loo tirtiray?
gobolka Banaadir. Shir waxaa jiray talaado kasta la isugu yimaado oo dhinacyada dowladda dhan isugu yimaado.
Loo tirtiray?
Marka saaxiibkay asagu hadduusan wax ogeyn, Khayraa necb ahay bes uu iska dhex arkay.
Maxaa tirtiray? Khamiis la isku Maxaa tirtiray?
Taas
Hal su'aalaan nadaara ayaan hal su'aalaan ku weydiinaa nadaara, adna su'aal.
Ay, soo gabagabay.
Nadaara, su'aasha waan kusoo gabagabeynaa.
Soo gabagabay.
Su'aasha ku weydiina waxay tahay, Khayr hal uu iscasilay, xilkuu ka tegay, haddana waa musharax, dhib malaha. Haddii uu ra'iisul wasaare markuu iska casilay, wasiirro badanaa jooga, hal wasiir oo isla casilay malaha. Maxaa dhacay golihii wasiirada ila kulli Shaki waxaana gelinaa dad Soomaaliyeed gelinaa.
Maba haysanba wasiirro ninkan. Ninkan keligii duul ahaa.
Golihii wasiirada maxay u wada bixi waayeen? Maxay golihii wasiirada u shaqeynayaan keligiis u baxaa?
Su'aalan
Caqabadu ku ahaa waddanka, caqabadu ku ahaa.
Waa la soo shaqaysay. Ayaa su'aashaada ku weydiina, nadaar nooga jawaab, noo faa'iideey.
Arrinta meesha ugu wanaagsan Meesha ugu wanaagsan ee wax marayaan waxay tahay arrinta ku saabsan muxuu ahaa, muxuu ra'iisul wasaarihii wuu
Dadka ka qancay.
Ka jawaab.
tegey, wasiiradii maxay u tegi waayeen? Horta waa inaan fahamnaa annaga automatically xukuumaddu waxa kalsoonida lagala laabtay baarlamaanka ma ahan Khayre, maaha. Saaxiibkay wuu khaldan yahay, meesha kale uu ku qaldan yahay ka mid tahay. Aniga waxaan rabaa ninkaan Ninkaan dhegeyso adiga
Ani maba ku weydiin be.
Su'aasha anaa ku weydiin
Maya, asagana wuu ka hadlay.
Anigu ku weydiin.
Maya.
Sax ayaa
Waxaa xukuumaddii jirtayaa waxaa lagala noqday kalsoonida. Wasiir walaa wasiir ku-xigeen walaa wasiiru dowle walaa ra'iisul wasaare ku-xigeen walaa Khayre, seem ayay hawshooda ahayd.
Waa gartay.
Sidaasay ku dhammaatay.
Waa gartay.
Marka wasiir muxuu isku casili waayey? Macnaheed automatically dowladdii way dhacday.
Waa gartay.
Nimankan waa niman kusimayaala, way joogaan, laakiin ma aha wasiiro oo saxa oo taagan, dowladdoodii way dhacday. Taas marka waa inaan fahmnaa, wasiir inuu iscasilo iyo inuu iska daayo taas macno ma samayso.
Waxyaabaha samaynaayo.
Automatically waaba dhacday. Ninkii hogaaminayana waa Khayre. Wuxuu yidhi: "Waa aqbalnay go'aankii baarlamaanka, ha qaldanaado ama ha saxnaado, anigana waa iscasilay, xukuumadaydiina waa baxday." Taas marka inaan dib ugu noqono waxay nagu tahay xoogaa wax aan fiicnayn. Sababtoo inaan fahamsannahay waa Laakiin
Naga gabagabay. Ani hal midaa ku dara, hal midaa ku dara.
Ayaa la musharaxiin badan sharaxday, dad badan oo Soomaaliyeed diyaar oo inay xilkan raadsadaan. Khayre muxuu ummadan Soomaaliyeed uga duwan yahay? Ilaa waa qof Soomaaliyeed. Bal arrintaas nadaarana gubtay, dad badan oo Soomaaliyeedna laga yaabo inay qalad fahmaan. Bal noo sheeg.
Horta laba walxaad ayaa yaallo meesha waddankan.
Muxuu Khayre dadku uga duwan
Farmaajo madaxweynaha waddanka iyo ra'iisul wasaarihii hore labadaba dad karaamo leh oo cizo leh waayo.
Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay shaqada ay qabteen.
Wax karaamo leh, wax karaamo leh oo ciise leh, waxaa rabtaa iska sheegay.
Listen, caafimaad, caafimaad, caafimaad.
Hay, isagaa iskale
Adiga waxaa lagaa rabaa hadda fiiri, waxa inaad
Aan dhameeyo. Listen, aan ku dhameeyo, aan
nadaara
dadaboosho maaha.
ku dhameeyo, aan ku dhameeyo.
Adiga sababtii aad ku tiri ninkaan ihaanay ku tahay shacabka Soomaaliyeed,
Aan gabagabeeya, aan gabagabeeya,
wuu wadaa
haddana nin fiican waaye, meesha
aan gabagabeeyo,
fursadiisa sii, fursadiisa sii,
makaa qabataa?
aan gabagabeeyo, kuu sheegay,
fursadiisa sii.
Taas waa
Hay
aan gabagabeeyo, aan gabagabeeyo, aan
munaafiqnimo dee, waxuu raba maa la iska sheegaa.
hay, ha hadlo, ha hadlo, hay.
gabagabeeyo. Waxa keenaya waxa waaye macnaha dadku marka ay fiiri, waxaa lala dagaalamaa la yidhi corruption. Corruptionka lala dagaalamay oo dhan siyaasada u ahaa. Waddan aan sharcigii corruption, musuq maasuqa la dagaalankiisa iyo guddigii aan lahayn ayaa arrintaas waxaa loo adeegsaday in dad gaara lagu sameeyo waxaa la yidhaha character assassination. Fiiri, dadaa u xiran, dadaa loo dulmiyey, dadaa loo dhibaateeyey oo magaca dowladnimada loo isticmaalay. Dadka sameeyo ninkaan marka uu taageeraya. Okay, calaa kulli xaal
Yaa sameeyey? Dadka sameeyey yaa
Wixii sameeyey sheeg.
prime minister Khayre, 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 Khayraa sameeyey.
Fiiri, wuxuu raba iska sheegaa ninkaan.
Listen, Khayraa sameeyey, dad badan oo ku dhibaateeyey.
Nidaamkii Khayre uu ka mid ahaa
Dadkaasna hadda xaqa u leeyihiin maxkamad fuulaan ay sharci raadsadaan. Laakiin waxaan ku gabagabeynaa,
Adiga maanta in
waa soo
waxaan ku gabagabeynaa
maxkamad lagula fuulo, wallaahi wallaahi
gabagabaynaynaa, waxaa ku gabagabaynaa waa soo gabagabaynaynaa.
diyaar ah Ingiriiska jooga.
anaa soo gabagabeynaya.
Hay, may intaan soo gabagabayn.
Dagaal kale ku jirtaa, dagaal kale ku jirtaa.
Ani maanta waxaa markhaati ka ahay ninkaan
Waana sababaha keenaya ma taqaannaa markii lacag lagu bixiyo miidiyaha inaa heshid dad miidiyaha ka baxo
dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso,
Okay, waa mahadsantihiin, anagoo soo
oo waddanka u shaqeynaya.
dhegeyso ya
gabagabaynayna nadaar.
Waa basantahay
soo gabagabeyn, anigaa gabagabeeya.
Hay, okay, waxaa ku soo gabagabaysaa rajada siyaasadda Soomaaliya maanta maxay kula tahay?
soo gabagabeynaya, soo adaa gabagabaysa, adaa gabagabeynaya. War arrin maba hadlin be.
Aniga waxaan aaminsanahay maanta saaxiibkay inuu meel kardhac ku sameeyey golihii wasiirada Soomaaliya, ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo wasiiradiisa. Waa idinka raali gelinaynaa. Gola wasiiro madaxaa noo saarantihiin, madaxweynaha madaxuu noo saaran yahay.
Horta waxa fiican, waxa fiican, waxa fiican, waxa fiican, dhegeyso, dhegeyso.
Ninkan waa nin wariye ah. Waxaan idinka codsanayaa daawadayaasha inaynaan ninkan waxa uu soo dhigo
Waxa ninka u qaadan fiir.
Dhibla labadani waa saaxiibo,
ha noolaato.
Dagaal kale waa fiiri, fiiri, ninka
way isla yihiin, way
Sug sug
nin kale waa ninkaan dagaal kale iska damina, iska damina, caadi ma
isla yihiin. Intaasaa ku soo gabagabaynayna, waa mahadsantihiin. Tan iyo kulanti dambe,
ha noolaato,
ninkaan
asalaamu calaykum waraxmatullaahi
hala daawado,
iska damina.
wabarakaatu.
yaa loo arkin fakirkiisa. Dad badan waxaa laga yaabaa inay markii ay maqlaan waxyaabo badan kala baxaan. Marka raalli ahaada, marka waa iska daawan kartaan.
Soo gabagabaynayna, waa mahadsantihiin, intaasaan ku soo gabagabaynaynaa.
Marka hawsha saasay ku dhammaatay.
Nadaar waa mahadsan yahay, Ayaan waa mahadsan yahay, waa saaxiibo isjecel, aragtida lagu kala duwan yahay.
Anaa idinka raali geliyey saaxiibkay, xoogaa waa iska taraaraxay, waa wareersanahay. Marka maasha Allah.
Guulaysta.
Fiiri.
Allah Ciise, Allah Ciise, Allah Ciise, Allah Ciise, ma mahadsan yahay Cusma. Maxaa Xasan, maxaa kaga bax Xasan? Ya Xasan, ya Nadaar horta dadka waa dhaqay, waa nadiifiyey dadka.
Nadaar aad uu mahadsan yahay. Nadaar mahadcelinta nadaar horta aad waa nadiifi, waana raaligelintiisa aad iyo aad uu waxaysan yahay.
Haye.
Marka ayaa la de waa un iska eeday, laakiin wax eedayna uma haayo. Midaan uu leeyahay golaha wasiirada shaqaalo waaye.
Sug brother, sug sug bara.
Madaxweynaha haddii uu yiri ama hadduu ka tegay.
Xasan ikaadi, Xasan ikaadi, Xasan ikaadi, brother.
Haye.
Brother, ikaadi igu jir. Ninaa ku jira Xasan la yidhaha Canada, aqoonyahana. Kadib waa gelaysa adigoo Muqdisho jooga. Soo Muqdisho ma joogti?
Haye.
Magacaad muxuu ahaa?
Ha, Muqdisho jooga, ha, Maxamed Xasan.
Maxamed Xasan iisug oo Cusmaan Xasan ku jira. Xasan, haye, maxay tiri? Ii dhamayst Xasan.
Niyow, horta waxaa waa golaha wasiirada, ra'iisul wasaarihi hadduu tegi oo si sharaf leh uu tegi uu yiri anigoo og baasheen waa shaqaalo waaye.
Waa sii shaqeynaya intii intii wasiir kale la helayo. Waa sii shaqeynaya.
Wasiirada shaqaalo waaye, shaqaalo waaye, xafiiska ma banayn karaan, ma banayn, waa lagu shaqaynaa ilaa laga keenayo wasiir kale.
Marka gefka uu wasiirada ku tilmaamay ee aad u gefka wasiirada uu gafay iyo gefkii ra'iisul wasaare uu gafay iyo madaxweynihii Ayaanle oo nin saxafi ah laga malaysanaynin, muxuu tusay sawir dhab ah oo shacabka Soomaaliya iska aqoonayso Ayaanle lagama baran.
Aad iyo aad, si fiican, barasho fiican, aad iyo aad. Annaga waa baran laftiisa ma lehe nin hadda wariye ah, macnaha hadalkiisina macnaha jawaab aan u haynin waa ceeb. Waxaan leenahay nin oo raaligelin ka bixi hadalkaas aad u geysatay macnaha mas'uulka iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Raaligelin ka bixi aan leenahay. Nin dhalinyaro ah tahay, mustaqbalkaada iyo sharaftaadana ilaali. Marka ana kolley intaasaan leeyahay ninkaas.
Allah Ciise. Waxaan markaan gudbaa qadka Soomaaliya. Magacaadii, meesha joogto, barada? Halow.
Abu Maxamed Xasan Axmed. Ha, Maxamed Xasan Axmed, walaal.
Maxamed Xasan. Maxamed Xasan Axmed, barnaamijka waa la socota soo Maxamed?
Waa la socdaa, haa walaal, aad iyo aad.
Haye, hore u gal barnaamijka caawa.
Horta ugu horeyn Nadaara iyo waa ku qanacsanahay iyo ninka kale odagaa, laakiin ninka la yidhaahdo Ayaanle walaalkeen kamaana malaysanayn inuu ama dhinac xigsado ama shaksi ama dowlad hore u soo shaqaysay oo horta ku xadgudbayo. Dowladdii Xasan Cali Kheyre ama xukuumaddii Farmaajo markii la isku dhaho qaladka yarkaa oo hadda dib ka dhacay mooye, dowladdii noogu waxqabad ka fiicneed ahayd ama dowladnimo ama kala dambeyn ama nidaamna tusto.
Heykel dowlad, macnaha heykel dowladnimo, heykel dowladnimo.
Madax Haykal dowladnimo ha iyo kala dambeynba, macnaa xataa dowladaha shisheeye markii lala macaamiltamayo ama wax lagu darsanayo, dowladda keliya ee dariiqada saxda ee wax u martay ahayd maaragtay heshiisyada ama shirarka ay ka qayb galayso.
Bravo. Waa sax.
Siyaasadda way gadgadoontaa, dhaliil way leedahay. Gudaha dalka wax badan ay ka qabteen. Galmudug oo intaasoo muddo dhibaato badan ka soo jiri jirtay way soo xalliyeen.
Xasan Cali Khayrna annaga Farmaajaana baray, Farmaajaa noo keenay, wuu ku ammaanan yahay ra-iisul wasaaraha keliya oo dalkan markuu madaxweyne uga dhigay ummadda ay ku nasato. Wax yarkaa oo siyaasadda qaladaadka ka yimid markii laga reebo, haddana markii baarlamaankiisa xilkii ay dhaheen waan ka qaadnay, si qaalo leh oo mustawo mas-uul ama qof sharaf iyo karaamo leh oo xil hore usoo hayo oo wanaag kusoo hayo oo dan gaar ama dan qabiil ama dan shakhsi intaba aanan ka lahayn, maadaama heerkaas ay gaartay, anigina waan iscasilay, anuu wax walba og waan iscasilay, halkaasaan ka fadhiya.
Alla Ciise, maasha Allah.
Taasna waan ku ammaanaynaa ra-iisul wasaaraheena aad iyo aad.
Waa dhaqan cusub oo siyaasiyiinta Soomaali Dhaqan cusub oo siyaasiyiinta Soomaali aysan hore u aqoon hadda ay barteen waay.
Haa, Soomaalida dhinaca xun u fikirta waxay ku fikiraysay in ra-iisul wasaaruhu ma yeelaayo asigii tiimkiisa ay dhihi doonaan oo dagaal ama rabsho kale ama dhibaato kale ay gelayaan.
Arbushaad qalaqa siyaasadeed.
Wuxuu noo muujiyey ra-iisul wasaarihii inay xukuumaddu isaga keliya aysan ahayn, dalku uu madaxweyne leeyahay. Madaxweynihii maadaama wixii baarlamaanka ka dhacay oo aqbala, asaguna oo aqbalay, shalana uusan u imaanin dan qaasa ama dan qabiil, ee u yimid dan Soomaaliyeed. Waayo maanta nin hantina haysto, magac iyo maamuusna haysto waayo.
Sax.
Umuusa imaan jeeb gaara inuu wax ku shubto. Waayo haddii dadkii hore ama daaro oo dhisto, waayo dadkii hore waxaan ku naqiinay haddii xataa baarlamaanka sharci caadi moshina la keeno ma yeelayo iyo qajajac badan kursiga in ama xilka markii uu wareejinayo rafaad badan lagala kulmo.
Sax, inuu daara ka dhisto baraaw.
Sida waxaa jiri jiray maamullo oo gobolka Banaadir oo kale xilalka markii loogu kala wareejinayo waxyaabo badan oo qaladaadaan soo baran.
Waa sax.
Aad iyo aad. Walaalkay ayaana usoo laabana xukuumadeeni iyo Xasan Cali Khayre tiimkiisa waxaan leenahay iyo Farmaajo inta dhiman dhamaystira.
Allah Ciise.
Maanta kabacdi inaan macnaha la sii caayo ama wax laga sheego Soomaalimaba u banaanaba.
Waa sax.
Xaqiiqda horta waa taasa. Maxaa kugu soo haray? Siyaasi idaacadaha ka qalqeeliyana mausan noqon ama si gaara ama mid qabiil ama mid maamul goboleed dowladda dhexe intaba meel farta kuma taagin.
Mustawo Baraw mustawo Baraw mustawo asluubaysan, xigmadaysan, deganaan siyaasi baraw.
Oo asluubaysan, haa.
Baraw.
Maalintii dariiqayga furmo oo xukuumad iyo tartan ay timaadana waan tartamaa, musharax madaxtinimo u taagan oo dhan. Xasan Cali Kheyre garabkiisa Allaha galo, waa kaalinta uu siyaasiyiintan wuxuu tusay dariiqi siyaasadda ama mucaaradnimo ama siyaasi habka loo maro oo tusay.
Siyaasiga la maro. Meeshu maro. Baraawo.
Maasha Allah.
Cashara u dhigaa leeda Macalinka siyaasadda, macalinka siyaasadda leena.
Macalinka siyaasaddan leenaha. Maxaa kuu soo haray? Meel oo ka baaqsadaa jirtay shirkii oo beelaha Hawiye iyo maamul goboleedyadii. Horta meeshaas loo tegi lahaa aad iyo aad annaga weligeen xataa waxaan ka tiri lahayn liiska Indhaha waa Soomaalida.
Dhulka lagu jiidi lahaa. Waa la doonay weliba.
Dhulkaa lagu jiidi lahaa.
Waa la doonay, waa diiday, waa ka weyn uu yidhi qarnan uu yidhi qabiil u noqon maayo yidhi.
Aad iyo aad. Waa la doonay.
Bravo.
Waa ka qabiil u noqon maayo.
Bravo.
Maasha Allah.
Ha.
Marka aad iyo aad waa soo dhaweyneynaa. Waxaa usoo laabanaa walaalkay ayaan leh waxyaro cuqdada haa jirto.
Haye.
Si gaara markaa usii taabto xoogaa Xasan Cali Khayre waxaa lagu xoogaa waxaan arkay sidii Sambaloolsho oo kale, wariyaal kale oo reer Hiiraana, dad badan oo xoogaa dhinacaas kasoo jeedo xoogaa maaragtay wax ka tabanayo. Qofku waa bini aadan, wax waa laga taban karaa, laakiin qofku markuu weriye heerkaas gaaro caalamiya oo yahay sida ayaan loo kale, waxaa la rabaa Soomaalida inuu dhexdhexaad u ahaado. Waayo waa indhihii Soomaalida.
Waa sax.
Qofku weriyaha waa indhihii Soomaalida.
Bravo.
Wixii wanaagsan inuu tuso, laakiin shaksi ama dowlad soo shaqeyso xumaanteedi maanta aana Soomaali u caddayn inuu asagu faagfaago. Taas horta waxaan leeyahay walaalkay Soomaali weyn iyo dowladdii ha ka raaligeliya Xasan Cali Khayre si gaara.
Apologies ha ka bixiyo.
Shaqadana halkiina kasii wada, apologies ha ka bixiyo dhinaca wanaagsan. Hadda kadibna wax dumin iskuma ogina, wax dhisidaan isku tiimkiina wariyaalka waaweyn sida Nadaar oo kale aad iyo aad ugu mahad celinaya.
Guuleyso brother, Allah Ciise adna. Allah Ciise adna guuleyso saaxiib. Sida sida Soomaalinimada leh, wadaniyada leh, nin dhalinyaro ah weliba ah magaalada Muqdisho ku nool, saad ula socotiin wacyiga jira maantana, anagoo cirib kale Yurub jooga, Norway jooga iyo adigoo jooga Soomaaliya, inaan isku fikirnahay waxqabadka dowladdana aan isla qirsannahay.
Wax dhisid ma ogin Soomaalinimada waa Muqdisho, maasha
Waxa keena waxay tahay baraha bulshada ayaa saaciday.
Maasha
Adigana waa kaaga mahadcelinaa sida Soomaalinimada leh, qiirada leh, wadaniyada leh ood u cabirtay Xasan Cali Kheyre. Allah mahada kaa gaarto. Waa maasanta brother.
Maasha Allah.
Guulaysan ku lehay brother.
Hay walaalkeen.
Allah Ciise, maasha Allah, maasha Allah. Bal markaan qad Maraykana, Xasan, waxaan bal iga raalaw, qad Maraykanaan u yeeraa Xasanow, ma fahamta? Qadkan qad Maraykana maanta igu soo noqonayay nin dadka aad barnaamijyada uga qayb qaata kamida waayo.
Okay.
Marka Faysal aan rajaynaa Canada, Alberta. Marka waa waca marka iga raal noqya Alberta Faysal oo Alberta Faysal kusoo dhowo Soomaali Wadani TV saaxiib, barnaamij kusoo dhowo Faysal. Faysal waa ka xumahay, waa qadka ka cusub.
Faysal, way maqashaa malena Alberta, Canada. Faysal, calaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibay, barnaamijka u gal, hor u gal adigoo maasan.
Aad baan kuu salaamayaa adiga iyo ahlu sharafka Wadani TV.
Allah Ciise Xasan, aqoonyahan Xasan, maasha Allah.
Maasha Allah.
Waan la socday barnaamijka. Marka hore waxaan rabaa inaan ku waafaqo akhyaarta ugu dambeysay, aqoonyahan Xasan iyo ninkan Muuse soo hadlay.
Maasha Allah.
Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayre waxaan u naqaanaa xidiga qarniga, xidiga qarnigana noolaa u naqaanaa.
Maasha Allah.
Ilaahayna subxaana watacaala waxaan weydiinaynaa inuu xifdiyo, inuu xifdiyo oo ka ilaaliyo shar iyo shaydaan iyo cadowgiisana Ilaahay u jebiyo.
Aamiin, maasha Allah.
Maxaa yeelay anigu hadda waxaan aaminsanahay Farmaajo haddii uu rabo in uu raad la yaqaano ka tago inuu Xasan Cali Khayre dhisaan. Anigu waafaqsanahay hadda doorashada hadda inagu soo socota. Waxaan aaminsanahay Xasan Cali Khayre inuu yahay ninka mudan in la dhiso. Maxaa yeelay, Axmedow, saalaan siinaya waddanka la yidhahdo Turkiga 20 sano ka hor waxaynu ognahay wuxuu ahaa waddan tumasho loo soo doonto.
Oo dambeeya, waddan tumasho loo soo doonto oo dambeeya waa Turkiga hadduu yahay, dhaqaalahana liita. Xasan, Faysal andhira Faysal.
Axmed, may maqashaa?
Ha, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa si fiican. Waxaa tiri waxaa Kanada Turkiga wuxuu ahaa tiri meel tumasho loo soo doonto, waxaa dhaqaalihiisuna liito. Haye.
20 sano ka hor wuxuu ahaa waddan ay Yurub soo aadaan tumashada, ma garan?
Waa gartay.
Toddoba nin oo ninba jaha ka yimi oo xisbiga Ortogana baa wax ka bedelay, maanta halka uu marinayana gaadhsiiyey.
Waa sax.
Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhahdo Guuleeda hadda uu ayaan la xagxaganayo iyo Farmaajo iyo ninka la yidhahdo Mursal, tiimka anigu waxaan u aqaanaa, iyo ninka la yidhaahdo Samriya, tiimka anigu waxaan u aqaanaa inay yihiin rag daahila ama Soomaali maanta badbaadin kara. Waayo aragnimada ay ina tuseenna waxaa ka mid ah, waxaa laga karaa ninka rabaa inuu arko Galmudug siday maanta u eg tahay. Waxaa laga garan karaa saddexda maamul goboleed ee maanta isku soo hadhay iyo gobolka Banaadir mowqafka ay taagan yihiin oo ah mowqaf sharafeed qof kasta oo Soomaalihi uu raalli ka yahay.
Sax.
Intaasaa Soomaalida xitaa kuwa aan wax qorin tusaale ugu filan. Maxaa yeelay maanta gobolka Banaadir, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waxay taagan yihiin mowqaf sharafeed qof kasta oo Soomaaliya oo diin iyo damiir leh uu raalli ka yahay, moogtahay?
Nacam.
Halkaa waxaa laga garanayaa Khayre ninka uu yahay oo ah ninka waxaan juhliga ugu badan ku bixiyey iyo weliba Farmaajo.
Maasha Allah.
Ayaanla Xuseen Cabdi ninka la idhaahdo, anigu maalintii ku horreysay oo aan live galay waxay ahayd 28-dii February 2017. Markaan wariyaasha ka hadlaya waxaan idhi ninkaas ha lagu daydo mo. Ma garanayo hadda 3 sano iyo bartan dowladda ay jirtay wax iska bedelay, anigu ma fahmayo. Ayaan la miisaankii uu ummadda Soomaaliyeed kulahaana hoos buu uga dhacay. Khayrena waxa uu ku sheegayaa wax kama gaadhayaan, isagay u taallaa sidii uu shaksiyadiisa iyo karaamadiisa usoo ceshan lahaa.
Bravo.
Waanuna ka qaadanaynaa raaligelinta mudan Nadaara, aad baan uga qaadanaynaa.
Bravo.
Marka Xasan Cali Khayre, walaalle, Xasan Cali Khayre duruusta uu bixiyey oo uu Soomaalida baray waxaa ka mid ah in qofka Soomaaliga uu han yeesho. Xasan Cali Khayre ha soo nooley. In qofka Soomaaliga ahi uu hadlo oo fagaarayaasha markuu hadlayo uu ninka uu yahay sheego oo shafka garaaco. Xasan Cali Khayre laga barto.
Sax.
Sidii xilka uu uga degay ee sharaftu ka muuqanaysay, Xasan Cali Khayre laga barto.
Bravo, Allah Ciise.
Qur-aanna kufuan baa isku soo fursatay shirkii hadda ugu dambeeyey ee nimanka ganacsatada businesska, nimanka jaangiska siyaasadda ee lacagta ka raadiya ay ugu yeedhan Muqdisho oo Deni iyo maxaan ku rahdaa Axmed Madoobe loogu heesayey. Wuxuu sheegay in sharaftiisu ka weyn.
Nacam.
Hawiyuhuna noocaa ma aha, hawiyuhu ma aha. Hawiyuhu anigu dhahdaa waa dadka keliya ee maanta Soomaalida matala, laakiin hawiyuhu ma aha karaamaynaya Deni iyo Axmed Madoobe, kuwa karaamaynaya marna Kismaayo u daacaya, marna rooga cas iyo Muqdisho, kuwaas hawiye ma aha. Hawiyaha ma matalaan. Hawiyuhu waa dadka Muqdisho lagu degan yahay, waa dadka ehlo sharafka ah ee Soomaalinimada doonaya, waa dadka Soomaalinimada garab taagan, laakiin dadka dilaaliinta ma aha, shooyaha u daba dhaqaya ma aha. Kuwaas hawiye ma aha.
Nacam.
Walaala, waxaan kaga baxayaa Xasan Cali Khayre cadowgiisuna ha jabo. Siyaasi maanta nool oo Soomaaliya oo ka mustaqbal wanaagsan lama jiro. Siyaasi maanta nool Oo Soomaaliya oo ka mustaqbal wanaagsan ma jiro. Dadka Soomaalida ana waxa weeyaan ninkaas uu dhulkoodu degay. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu guuleeyo oo soo celiyo oo waddada toosan cagta u saaro, insha Allah.
Guulayso aad waa mahadsanta. Allah ku dhowro, Allah Ciise Faysal, Allah ku dhowro, waana mahadsanta Faysal oo kasoo hadlaya Alberta. Bal insha Allah markan gabdhihi halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala barakatu. Magacaadii, meesha joogto, brother?
Waa Wardheere.
Wardheere oo jooga?
Wardheere, Wardheere.
Oo jooga?
Sweden.
Sweden. Wardheere, ay barnaamijka ma la socotaa?
Sweden.
Barnaamijka brother ma la socotaa?
Si fiican waa la socdaa.
Hore u gal barnaamijka adigoo mahadsan.
Horta waa ku salaama adigoo ah madaxa Soomaaliya Wadani TV.
Allah Ciise, adna salaamullah, waa kaa qaaday saaxib kale lab.
Waxaan kaloo salaamaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan.
Allah Ciise. Xasan oo ku jira asna qadka oo online ah oo Netherland ku jira.
Waxaan kaleetoon uga faa'iidaysanayaa fursaddan tacsi ku socoto walaashay Xamdi oo aan ugu tacsiyeeyaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka hadlaa barnaamijka ah Xasan Cali Kheyre oo ahaa ex ra'iisul wasaarihii, maantana ah musharax madaxweyne. Maha ma u qalmaa inuu soo sharaxo? Maxay tahay maanta hadda biday? Muxuu uga duwan yahay musharaxiinta? Anigoo taas ka hadlayo, horta waxaan leeyahay dhammaan Soomaali meel walbay joogto, Xasan Cali Kheyre waa nin soo maray dalka, ra'iisul wasaare kasoo noqday. Nin walbo Soomaaliyeedna xaqu u leeyahay inuu maanta soo sharaxo. Arrintan siyaasiyiin badan ay ka hadlayaan, ay leeyihiin yani waxa waaye saanuu yiri iyo saanuu yiri. Horta yani waxa waaye ragga uma fiicno, wuu yiri, wuu yiri. Nin walbo ragga waxa waaye masraxaasaa lagu kala bartaa ama lagu kala baxaa, ninka la rabo iyo ninkaan la rabin, ninka wax qabtay iyo ninkaan wax qaban. Yani sheegidiisa ma u baahno in yani meediyaha laga sheego. Waxa mar walbo markhaati ah Ilaahay dhulka u joogo waa ummadaas.
Ummaddaasa markhaati taariikhda xusaysa.
Taariikhda ummadaasa ka wada hadlayso. Dad badanoo waxaa jira aan hadli karin. Fursadda maanta aniga aan haysto oo maanta aan uga hadlaayo oo Soomaaliya Wadani TV ay garab ugu siisay oo aan uga hadlaayo, dad badanaa jiro maanta aan haysan oo afkaar soo gudbin lahaay. 100% waxaan leeyahay Xasan Cali Kheyre waa nin soo maray dalka, waa ra'iisul wasaarihii ugu wanaagsanaay inta aniga aan aaminsanahay wax qabasho haddii la yidhaahdo. Waana bogaadinayaa, waana ku faraxsanahay, waana haliyey qaran, waana wiil Soomaaliyeed, dhulkuu ka dhashay, dhulkuuna u dhashay. Waa hambalyeynaa, waana soo dhaweynaa, waana ku faraxsanahay. Nin walbo oo caadifad qabiil ay hayso ama nin jeclaysi ou haayo, waxaan leeyahay Xasan Cali Kheyre waa wiil Soomaaliyeed, waa walaalka, waa abtiga, waa adeerka, ku taageer. Codka ha siin haddii aad rabto, laakiin waxa waaye taageer oo u hambaliyey.
Bravo, Allah Ciise.
Odo waxba u qaban karin maanta.
Allah Ciise.
Waxa dooranayo waa shacabkiisa, waa dadkiisa.
Allah Ciise. Guuleysaan ku leeyahay Wardheere.
Dadka oo dhanna nin walbo qalab.
Wardheere, guuleyso. Guuleyso brother, aad iyo aad. Weliba waxaan aad kaaga mahad celinaa sidii sharafta leh ood noo xasuusisay walaasheen ee gacanta gardaran ay dishay ee maanta marxuumadda ee marti la jecel Allah ka dhigo. Aad ayay qalbiga ii taabatay oo ii xasuusisay, waana kaaga mahad celinaa.
Ehelkiina waa u tacsiyeynaa.
Ehelki Allah Ciise.
Adigana Soomaaliya Wadani TV, aabaha wadaniyadda, og salaam adigana.
Guuleyso aadna, Allah Ciise, maasha Allah. Xasan, waa maqlaysaa ka qaybgalayaashii intaas waa kusoo gabagabayno. Waxaad rabaa marka inaad gebagabadii, Xasanow, aad ku gebagabayso barnaamijka dadka Soomaaliyeed talo iyo tusaale waxaad dhihi lahayd adigoo wacyigeliya intaas 3 sano iyo barka iyo ka badan aan soo wadnay wacyigelinta bulshada iyo taageerista dowladdeena, madaxda hadda noo talinaysay, madaxda hadda joogta, kuwa tegey, maantana aan caaw u dabaaldegayno sharcidii uu soo sharaxay musharax Xasan Cali Khayre, oon leenahay waa geesi loo bixiyey geesiga geesiga ama siyaasiga qarniga la dhihi karo, siyaasiyiinta Soomaaliya lagana bari karo siyaasadda Soomaaliyeedba la dhihi karo waa ninku dayasho badan. Kusoo dhowo marka brother, adigoo inta adoo ka faa'iidaysan waqtigaada.
Okay, insha Allah. Gabagabadii waxaan horta marka ugu horeyso hal kelmadaan rabaa dowladda nabad iyo nolol uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in hal fariin aan u diro. Fariintaas oo ah: madaxweyne, waxaan leeyahay magacaabidii ra'iisul wasaaraha waa la daahday. Daahitaanka maalin walba aad la daahaysana mucaaradkaada badanayo iyo eedahaada iska boobsii, waqtiga waa yaryahay, ra'iisul wasaaraha magacaaw. Taas halkaasa ku dhamaasda dowladaydan ujeedina, waa fariin dowladdu ku socoto. Midda labaadna waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed Waddankan doorasha loo dareeraa insha Allahu, ama 301kii la sheegaya ha noqoto ama doorasho qof iyo cod oo shacabka ha noqdaano. Qof walbana hal cod uu leeyahay, codkaada qofkaad siinaysi, laakiin ha la joojiyo qof bini'aadan ah oodan hubin waxaad wuxuu sameeyey ama aad wax cad u hayn inaad af lagaadaysid oo musharaxa adigoo hab qabiil ku dagaalamaha Somaliland. Taas ha iska ilowdo. Codkaada qofkaad doonta si, laakiin afkaada ha laga nabad galo. Taasna shacabka Soomaaliyeed leh iyo dadka baraha bulshada ku caytamaayo ee ana aqoon sababay u caytamaayeen iyo waxay u caytamaayeen ana aqoonin. Yacni caytan ama bood ama dhac, qofkan geediga kuu joojin maayo, berrina madaxweyne uu noqonaa, jiraadna ku noolaanaysaa ilaa aad ka dhimatid, ilaa 4ta sano ama 8da sano soo socoto. Ma garatay?
Maasha Allah, Allah cajiib wallahi Xasan, aad iyo aad haftaawatay, Allah ku xuseeyey saaxiib.
Ma garatay? Marka walaalkiis insha Allah aad iyo aad umahadsantihiin.
Maasha Allah.
Dowladdana fariintaas, shacabkana waxaan leeyahay codkiina ku kalsoonaada, hal la joojiyo baraha bulshada caayada musharaxiinta sharafta leh ee loo wax loo dhimaayo, hal la joojiyo.
Guuleysaa ku leh. Maasha Allah.
Waxaadna ogaataa qofkiid caaysid waxa uu kordhaayo taageerayaal fara badan, waayo waxaad ka goynaysa marka
Maasha Allah, maasha Allah, waxba ka naaqusi maayaan. Allah Ciise, Allah Ciise, qof walba waxay soo taariikhda xusaysa.
Waa kaas, waxba ka naaqusamayo. Marka Axmed, aad iyo aad umahadsan tahay barnaamijkan iyo barnaamijyo kale insha Allah intaan ku kulmayno.
Adna guulayso barnaamijka waqtigaad qaaliga nagu hurtay. Allah ku xuseeyey, waana ku mahadsantahay brother, aad iyo aad. Kaasi waa Xasan oo aqoonyahan Soomaaliyeed, markaasina magaalada waddanka Denmark, waddanka Netherland, magaalada Den Haag degan. Allah Ciise, guulaysaan ku leeyahay saaxib. Allah Ciise, halkaas ayaan caawa barnaamijkeennii.
Insha Allah adigana sidoo kale baraa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah Ciise, maasha Allah. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeennii aan kusoo gabagabeyn, anagoo caawa kusoo qaadanay maxaa ka qeyli siiyey qolooyinkan ee markii ku dhawaaqistii Mudane Xasan Cali Kheyre uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax, maxaa ka qeylisiiyey siyaasiyiinta dhaqan Soomaaliyeed oo ku cusub in nin mucaarada mucaaradnimadii uu asiga ku dhawaaqay musharax inuu yahay uu ku dhawaaqayna aad mucaaradkii qalbigooda uu gelgelmay ayaan caawa kusoo qaadanay. Waxay ila qaadaan dhigay Xasan oo aqoonyahan Soomaaliyeed, isla markaasna wacyigelin bulshada, isla markaas ku dhaqan waddanka Netherland iyo Soomaali Wadani TV oo anigoo ah stuudiyaha weyn ee waddanka Norway. Waxaan halkaas uga mahad celinaa inta ka qayb gashay, inta commentiga dhiibatay, inta caawa barnaamijkaas qayb ka qaatay, inta dhammaantood ugu horey Ciil Muke, waxaa ka mid a oday Global, waxaa ka mid a Umu Sumaya, waxaa ka mid a Maandeeq Faarax, waxaa ka mid a Doctor Sharoobo Cabdishakuur Xaashi Caraale. Intaasba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Intaas waa intii ugu dambeysay. Xayba ka dhan, xayba ka dhan, maasha Allah ayay leedahay. Xayba ka dhan waxay leedahay xayisiinta, maasha Allah. Cali Muka waxaa leedahay kheyr ammaan badan ayuu leeyahay dadka Soomaalida. Allah Ciise, waa maashanta. Oday gobol wuxuu leeyahay waan soo dhaweynaa Xasan Cali Kheyr, waana u mahad celinaynaa aad iyo aad. Umu Sumiya waxaa leeyahay ilaahow Kheyre nookeen rabow. Allah Ciise. Maandeeq waxaa leeyahay Allah Ciise ay leedahay. Doctor Sharoobo, dhammaantood dadka Soomaaliyeed reaction isku midab ayay ka bixiyeen. Waxaan arkaynaa taageerada Xasan Cali Kheyre inay tahay mid aanan la soo koobi karin. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee soomaalinimadu ee wadaniyadu ku badan tahay, ee qalbiga ka jecel dalkooda inuu horumar gaaro, la jecel madaxda caafimaad qabta inay dalkooda u hogaamiso. Waxaan leeyahay Ilahay waxaan ka baryaa inaad guulaystiin, Ilahay inuu tuso madaxdeena oon ku rajoweyna Xasan Cali Kheyre oo madaxweynaha dalkana noo hogaamiya, dadka Soomaaliyeedna horumar iyo barwaaqo u horseeda, shidaalka iyo barwaaqada la rajeynana uu noo soo saaro. Ilahay waxaan ka baryaynaa guulaystaan leenahay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo noo soo dooray oo shalayna na baray Xasan Cali Kheyrena waa ugu mahad celinayna, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin adig iyo waalidkii ku dhalaba Allah kaa siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Waa barnaamijkeeni wacyigelinta iyo falanqeynta caawa kusoo falanqeynay mawduucii ahaa maxaa Kheyre ka keenay qolooyinka Kheyre markay maqleen qalbigu ka dilaacay. Wasalaamu calaykum. Waano Axmed Idacda odanahay. Habeen wanaagsan iyo barnaamij lamid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu.